Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah oon isleeyahay taariikhdeenna siyaasadeed iyo geedi socodka dibuliyagleelka nidaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ee dalka tillaabo fiican oo aan isleenahay waayo arag iyo aqoon-yahan isbiirsaday ay ku soo kordhiyeen munaasabaddan maanta aan halkan ku daahfurayno urur loogu waqlalay Talawadaag. Talawadaag maxay tahay? Maxayse u taagan tahay? Waa su-aalahaan rabna maanta in halkan looga jawaabo. Waxaan isleeyahay jawaabtoodana waan helaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan si milge iyo meeqaamla idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa intaanan u gelin munaasabadda iyo xafladdeenna oo qaybo kala duwan iyo dad macno fiican ku leh horusocodka siyaasadda iyo bulshada iyo dhaqanka intuba kelmado ku aadan munaasabadda ay inooga soo jeedin doonaan. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno aayado Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhrin doono guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Cali Axmed Guure. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المتوكلون. بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxda meesha fadhida dhammaantood waxaan ku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa in labada aayadood oo aan akhriyey in macnaha ay ximbaarsan yihiin adinkoo wada garanaya aan in yar aan ka sheego, idinku baraarujiyo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Aayadaha, labada aayadood waxay ka sheekeynayaan tilmaamo looga baahan yahay ruuxa qaa'idka ah, alqiyaadatu araashida amba qaa'idka rashiidka ah ee ku hoggaamiya ummadda waxa uu danka ah adduun iyo aakhiradooda iyo dantooda diintoodaba ayay ka sheekaynaysaa. Waxay ku baraarujinaysaa tilmaamo fiicfiican oo in lagu daydo mudan iyo tilmaamo xun oo in laga fogaado ay mudan tahay. Tilmaamo u horaysa, Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalama: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Waxaa lagu sifeeyey Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam inuu yahay layinun sahlun, qof dabci ahaan, akhlaaq ahaan, hadal ahaan, ficil ahaan u jilcsan, u tura ummaddiisa ayaa lagu sifeeyey. Wuxuuna ku gaaray naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayuu ku gaaray. Sifada u horaysa marka maxay tahay? Ninka qaa'idka raashidka ah, hogaamiye. Hogaamiye marka la leeyahay ma ahanin in cir kor loo fiiriyo. Waxau ka bilowdaa aqalka laga bilaabo iyo qofta u saraysa ummadda inta u dhaxaysa waa qaa'id. Mas-uuliyaddu ha kala sarayso, laakiin waa qiyaada, waa hogaamin waaye. Marka waxaa laga rabaa qof kasta ee hogaaminaysa ummad, hadday urur ay tahay, hadday mujtamac hogaamiso, hadday ummadda wada hogaamisaba, tilmaamahaas Ilaahayna maxuu sheegay in laga helaa laga maarmaana. Allayinu lsahli baa la rabaa.
Waxaa la yidhi laba sifoodoo kale ee xunxun inuu ka fogaado. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Waa laba sifo, alfadu wa khilaadat alqalbi waxaa la yidhaahdo, ka kanaan muuqatee hadalka iyo ficilka iyo dhaqanka ruuxa inuu ka fogaado, iyo qalbi adeyg oo naxariisba laga waayo oo ummaddiisa u turin waxa uu danta ah iyo waxa uu nolosha ah iyo diinteed iyo mustaqbalkoodaba. Marka muuqaalkana iyo afkiisa iyo dhaqankiisuna fadaada ma ahan, qalbigiisuna qalbi naxariis la'aana ma ahan. Laba sifo oo marka inuu ka fogaado qofta qaa'idkaa looga baahan yahay weeye. Tii horena waxay waa loo baahan yahay. Laba sifoo kale ayaa laga rabaa ninka qofka qaa'idka ilaah uu leeyahay, alcafwu waalistikfaar. Ruux kasta ee hoggaamin doonaya waxaa hubaan ah in wax laga sheegayo, wuxuu ku saxan yahay iyo wuxuu ku saxamayn waa laga sheegaya, leanna ummadda asaa soo baxay soo banbaxay inuu hogaamiyo. Waa laga maarmaan marka in wax laga sheegayo, wax saxaya wax iyo wax khaladaba. Alla wuxuu leeyahay alcafwu walistikfaar.
Way wacdisan yihiin laakiin soo gaabi wax yar.
Waa microfonka ku dhiiba,
Maya, soo yar gaabi.
waa ku dhiibi karaa, waa wacsan yihiin marka haddaan ku dhiiba.
Ay, maya, soo gaabi. Soo gaabi wax yar.
Marka waxaa laga rabaa marka qaa'idka hoggaaminaya oo xataa uu ka mid yahay walaalkay wasiirka Ducaale inuu alcafwu walistikfaar allayin sahli baa la rabaa, ayaa laga rabaa qof kastoo qaa'ida laga rabaa alcafwu walistikfaar haddii wax laga sheego. Ta kale, ayada kale waxay ku khatimaysaa ay leedahay, waa u soo gaabinaya walaalkay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin gargaaro qof idinka rayn karta ma jirto. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Marka asbaabu nasri haddama gelayo waa loo baahan yahay. Haddaan qaadanana Ilaahay adduunkayna aakhiradiina waa hagaajinaya, cid naga rayn kartana ma jirto. Haddau khudlaan Alla idinku sameeyana cid idin taageerta ma jirto. Marka Allah subxaana wa tacaala aan ku dhegno, ase aan ictimaadno, waana gargaarsanaynaa, ummaddana u turno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Sheekh Cali aad iyo aad buu u mahadsan yahay aayadahaas qur-aanka iyo wacdigaas. Wataciyaha uduna waaciya. Ilaahay ha inagu anfaco dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan nidaamka isku yar sheegno. Tiifiyadan waxay u badan yihiin live, si toosa ayay hawada ugu jiraan qaybo badan oo iyaga ka mid ah. Sidaas darteed si qurux badan oo degan baa u fadhidaan. Waxaan idinka codsanaynaa deganaantaas iyo quruxdaas inay noo noqoto regulation fiican. Midda labaad, dad badan oo mudan inay halkan maanta ay ka jeediyaan kelmadda ku habboon baa jira. Waxaan isku dayaynaa inta ugu fiican ugu badan ee aan gaarsiin karno inaan gaarsiino. In kaloo aad u fiican oo mudan inay halkan ka cabiraan ra'yigoodana way joogaan. Waan ka sii cudur daaranaynaa haddii uu wakhtigu inoo saamixi waayo. Wax kale ma jiro, wakhtiga unbaa ina cariirinayo. Xilliga qadada ayaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan soo gebagabaysano. Intaa kadib, munaasabaddan waa munaasabad siyaasad, bulsho, horumar. Waa munaasabadaan ugu talagalnay inaan hay-addaas cusub ee siyaasadda ka shaqaynaysa ugu wanqallo. Maxaa la yidhaahdaa magaca meesha ku qoran ee Talawadaag ayaa waxaan rabnaa inaan qeexitaankiisa aragno. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdullaahi Xaaji Cabdiweli, Cabdullaahi Telefoon, oo ah xogayaha guud ee ururka yagan cusub. Fadal. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta wakhtiga inuu soo aruuriyo.
الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo kooban awgiis waxaan isku dayi doonaa si kooban inaan u dulmaro waa ayo Tala Wadaag. Tala Wadaag waa erey Soomaaliyeed oo macnihiisu yahay in go'aan walba lagu gaaro wadatashi iyo go'aan wadareed.
Waxaana lafdhabar u ah aayadda Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay uu yidhi: "Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata wa amruhum shuuraa." Waa madal siyaasadeed oo ay ku bahoobeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, indheergarad iyo qaybo badan oo haldoorka bulshada ka mid ah. Waxayna astaan u tahay dhisidda qaran Soomaaliyeed oo mid ah oo magac iyo maamuus ku leh bulshada caalamka, shacabkiisuna ku noolaan doono amni, kala dambayn iyo iskaashi. Madasha Tala Wadaag waxay ka dhalatay dareen ay rabto inay bulshada Soomaaliyeed gaarsiiso, dareenkaasoo ah in bulshadeennu ay u baahan tahay midnimo, xornimo iyo horumar. Waddankeennu wuxuu burburay 1991-kii. Waxaan weynay siyaadadeennii, aan weynay. Baddeenna ma maamulno, hawadeenna ma maamulno, dhulkeenna amnigiisana ma maamulano. Mid ma nihin oo dareenkeennii wuu kala tegey. Maamul ahaanna dowladdeenna maanta jirtaay, inkastooy juridically, sharci ahaan, waddanka iyadu tahay the legitimate power, haddana de facto power ma aha. Awoodda rasmiga ee waddankan ka talisa ma aha. Waddanka noocaasa wuxuu u baahan yahay inaan loo dhaqmin si waddan isku filan oo dhisan oo xoog leh oo u dhaqmi kara sida dunida conventionally loo nool yahay. Wuxuu nooga baahan yahay dareen u baahan mas'uuliyad wadareed. Waxaa la rabaa dowladdu inay qaadato mas'uuliyaddeeda, inta kalena waxaa la rabaa inay mas'uuliyaddooda qaataan. Uma baahna qarankeennu maanta inaan u dhaqanno sida waddamada caadiga ah ay u dhisan yihiin hay'aduhu, institutionadu. Nin aan saaxiib nahoo runtii haddana meeshan fadhiyaan maalin dhoweyta sheekaysanay, erey tusaale ayuu soo qaatay. Waxaan aaminsanahay ereygaas inuu muhiim u yahay Soomaalida. Soomaaliya siyaasaddeedu waa banooni la ciyaarayo oon referee lahayn, qof walbana uu banooniga dhinacuu rabo u tuuraayo, una haysto inuu isagu si saxa u dhaqmaayo. Waxaan u baahannahay marka mas'uuliyad wadareed u baahan in dalkeenna iyo dadkeenna aan maanta u istaagno. Dowladda waxaa laga rabaa inay dareento inayna maanta waddankan keligeed waxba ka qaban karin. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inayna u dhaqmin dowlad xoog leh oo hal xisbi u talinaya oo kale inuu waddanka yahay. Waxaana looga wada baahan yahay mas'uuliyad. Tala Wadaagna waxay u taagan tahay siday dadka Soomaaliyeed, mucaarad iyo dowlad iyo dhammaan, loo gaarsiin lahaa dareenka ah maanta dhammaanteen waa isu wada baahannahay. Dhaqanka xun ee 20-ka sano soo jirayna waa inaan beddelnaa, dhaqan cusub oo ku dhisan iskaashi, walaaltinimo, is-ixtiraam iyo horu socod waa inaan la nimaadnaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas waxaa inoogu jiray dhaxtaal nabadaa naas lanooga leh. Waa imaanaysaa haddii aad aragteen. Annaga halkudhegayaga waxaa noogu qoran mid ka mid ah faymayga. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa dhaqanka iyo suugaanta iyo lahjadaha Soomaalida dhammaantood. Marka way inoo imaan doontaa. Waxay ahayd dhaxtaalkaas inaan gashanno. Inta haddaan Cumar Dhegey la dhihin qof yaqaana ma jiro. Waxaa lagu xasuustaa doorashadii kal hore dalka ka dhacday ee dadbanayd. Sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah doorasho toosan in la galo. Marka abukaati, soo dhawow. Wuxuu ka tirsan yahay aasaasayaasha hay'addan Talwadaag.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxda labada gole, madaxda axsaabta, madaxda foorumyada diblomaasiyiinta, guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha ururka Talwadaag, guddigiisa fulinta, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha guud, bulshada rayidka, warbaahinta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cid kastoo aan ka tego maamuus lahayd, waxaan ku salaamaya iyadana maamuuskeeda.
Waxaan rabay wax yar keliya. Waxaan ka mid ahay asaasayaasha madashan Talo Wadaag, oo aan u arko inay tahay waxyaabo badan oo ka dhalanaya geedi socodka nolosha bulshada Soomaaliyeed oo marxalado kala duwan soo maraayay, oo maanta ay joogto in dadku ay isu abaabulayaan qaab ka duwan qaabkay u abaabulnaayeen. Wixii ku saabsan madashan iyo higsigeeda iyo ujeeddooyinkeeda waxaa sheegay xogayaha guud. Waxaan rabaa rationalka ama sababta keentay in la abuuro, aniguna shaksi ahaan aan uga mid noqday, inaan ka mid noqdo asaasyaasheeda, inaan halkaan ka sheegaan rabaa. Waxaan rabaa inaan sheego sababtii maangalka ahayd oo caqligalka ahayd ee keentay in la abuuro madashan Talo Wadaag oo ay dadkeeda isugu yimideen, oo aniguna aan ka mid ahay dadkaas isu yimid, khaasatanna igu qancisay inaan ka mid noqdo, iyo waxa aan rabno inaan ka shaqayno rationalkaas inay isku aadi doonaan. Rationalka ugu weyn oo loo dhisay waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay dhammaantood si firfircoon uga qayb galaan geedi socodka nabad iyo qarandhiska. Suurtagalna ma aha dhammaantood inay ka mid noqdaan golayaasha dalka. Suurtagal ma aha dhammaanteen inaan xildhibaano noqonno. Suurtagal maaha dhammaanteen inaan golaha wasiirada galno. Suurtagal maaha dhammaanteen inaan madaxweyne noqonno. Suurtagal maaha dhammaanteen inaan ra'iisul wasaare noqonno. Laakiin suurtagal waayo dhammaanteen inaan ka qayb galno siyaasadda. Sida aan uga qayb galayno waxay tahay marka in aan fududayno in la qabto kulamo, madallo laysugu imaanayo oo dadka ay uga hadlayaan arrimaha masiirigaah uu dalku leeyahay, oo ay ka mid tahay arrimaha dastuurka, arrimaha federaalismka, arrimaha doorashooyinka, arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha maamul wanaagga. Intaba waxay noqonayaan waxyaabaha ay dadku xaqa u leeyihiin oo guud oo dadka ka dhaxeeya oo loo baahan yahay dadku inay helaan madal ay uga hadlaan. Madashaas marka la furo, saddex ujeeddaa laga leeyahay oo doodahaas ay furmaan. Ujeeddada koowaad waxay tahay dadka in la siiyo waxgaradka ee aqoonta u leh, ehelka u leh, platform ama maydaan ay inta yimaadiin ra'yi ku curiyaan oo waxa laga hadlaayo ku sheegaan. Ra'yigii ka dhinaaday golahayaasha muxuu ahaa dowladda, xildhibaanada iyo wasiirada ah. Meeshaas weliba si fiican baan rabaa inaan ugu noqdo. Qof kasta oo xildhibaan ah iyo qof kasta oo wasiir ah ma aha inuu isagu yahay qofkii ugu caqli badnaa oo ugu aqoon badnaa oo talada dalka qabtay. Dad badan oo nasiibka u diiday oo talada ku jirto, caqliga ku jiro, fikirka ku jiro ayaa bannaanka taagan. Therefore, forumkan wuxuu keenayaa dadkaas oo ay suurtagal noqon weysay nasiibku inuu siiyo inay golayaashaas galaan, inay ku soo bandhigaan fikirkooda. Waxay noqon kartaa laba qaybood oo faa'iide ah. Faa'iide ah golayaashii dowladda afkaartii ay ka waayeen golayaashoodu inay u soo doontaan halkaas ra'yiga laga soo jeediyey oo ay ka qaataan oo ay ku biiriyaan waxqabadkoodii iyo go'aanadii ay qaadanayeen in saamayn lagu yeesho. Waxyaabaha halkaas ka soo baxaayo waxay wax ka tari karaan in siyaasadda dowladdu ay wax ka beddelaan oo ay wax ku biiriyaan haddii khalad ku socotay lagu soco. Arrinka kale oo faa'iidada uu leeyahay waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay u noqoto waxyaabaha meeshaas lagu soo bandhigay aqoon iyo wacyigelin ay u yeeshaan waxa dalka ka socda, iyo sidoo kaleeto sida dowladdu u shaqayso iyo sida dowladda loo xisaabinayo iyo halkii loo socdo iyo wixii khaldamay inay ogaadaan iyo tala soo jeedinada la soo jeediyey intaba la qaato. Qodobka saddexaad, platformkaas wuxuu waxaa ka tirayaa dadka aqoonta leh ee talooyinkaas ka soo jeediyey meeshaas brofaylkoodu inuu kor u kaco oo dowladdu ogaato in ay noqoto meel ay ka doonato dad qiimo leh oo haddii ay shalay ka tagtay aysan garanayn ay baranayso dadka lagu baranayo. Waxaan rabaa marka waxay igu muhiimsanaa waxay ahayd raashinaalkaas ma aha madal si indhala'aan ah wax loogu taageerayo Ma aha madal lagula diriraayo dad mucaarad ah, madal lagu muxuu ahaa difaacayo dowlad maaha. Waa madal fududaynaysa dadku xaqa ay u leeyihiin inay ka qayb galaan talada dalka iyagoo aan weli golayaashaas nasiib u helin, ayna noqon karto meel dowlad iyo shacab iyo ummad ay dhammaantood ay maaragtay ku wada heshiin karaan, talada lagu qaybgeli karaan. Warqada la ii keenay dad badanaa jooga, intaasaan lahaa maaragtay kala bakhaylin. Marka waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan aqoon-yahanada, dadka waxgaradka ah, talada dalka golayaasha haddaan geli weynay platformyaan samaysanaynaa, platformyada kanaa ka mida taageerayaal u noqda, soo dhoweeya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan talooyin wax ku oola dadkeena keenno, annaga hayn odhan mayno, laakiin waxaan keenaynaa dad talooyinka hayo oo wax lagu saxo. Waa mahadsantihin.
Abukaata aad iyo aad buu u mahadsan yahay, fariin fiicanna wuu diray runtii. Waxaan rabaa inaan halkan ugu yeero rugcdaa weyn oo in badan waayo arag u ahaa taariikhda siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya, xildhibaan iyo wasiirba muddo dheer soo ahaa, ilaa ra-iisul wasaarena noqday, waalidkeen ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf, oo mar walba oo halkan imaado laga dhaxlo mid ka mida taariikhihii dalkeena uu soo maray ee siyaasadda iyo arrimaha la xiriiro oo wax ku ool ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha sharafta loo halkan yimid qaybihiisa kala duwan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filahayaa munaasabadda tanu inay munaasabad ku saabsan tahay political organisation cusub oo Soomaaliyeed oo la aasaasayo inuu yahay baan filahayaa. Waxaan la soconnaa waayahan dambe inay aad iyo aad dhaqdhaqaaq fara badan oo political organisation ama ururo siyaasadeed ay dalka ka jiraan. Waxa weeye marka dalkeennu taariikhbuu soo maray, taariikhduu soo maray inaynu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay oo aynan dib ugu noqon wixii qaldanaa, wixii saxnaana inaynu raacnaa loo baahan yahay. Waxa weeye markaa arrintaa hadda taaganu ururada la sameeyey, ururo wada Soomaaliya oo barnaamij qurux badan iyo ma garanaysaa ii sheeg dastuur fiican wadale weeye sida ii muuqanaysa. Marka waxaa ka soo horjeeda wax xun weligiis. Markii dhaqdhaqaaqa gobonimo doonkaa lagu jiray waxaa ka soo horjeeday bahal yahaa qabiil oo isticmaarku adeegsanaya baa ka soo horjeeda oo la dagaalamaya. Wax kasta oo wanaagsan oo dalkeenna ka yimaada oo lagu dhaqaaqo waxaa dumiya waa qabiil weeye. Qabiilkaa intuu jirana qaranka Soomaaliya lugihiisa si fiican isku istaagi maayo. Intaannu soo jirnay laba goor baan ma garanayaa qabiilka laga adkaaday. Markii xorriyadda la doonahayey oo halganka lagu jiray 43dii ilaa 56dii daakhilka la qaatay, markii laga hadlay gobollada koonfur ama dalkao dhan waa Xamar ka jira kulli way saameynayeen dalka shanta Soomaaliya o dhan waa wax ka jiray ahaayeen. Qabiilka waa laga adkaaday. Waxaa ka adkaaday qarannimo iyo soomaalinima ka adkaatay. Qof Soomaali oo qabiil sheegan kara ma jirin oo micno lahu. Axsaab qabaa'iloo la soo abaabulo, Talyaaniga iyo soo abaabuleen iyo shisheeyuhu oo laga hor keenayo leegadu waa jireen, laakiin wax dadka feeta ku yeelan karay ama saldhig ku yeelan kara may ahayn. Qabiilku marka waxa weeye kow cudurka koowaad oo nala dagaalamaya weeye. Isla markii markaynu dowladnimada qaadannay qabiilkii baa soo noolaaday, madaxdii halganka ku wada jirtay dhexdeeda madaxnimada isku qabsatay, markaasay qabiilnimo isku macaardeen. Dabadeedna waxaa dhalatay yacni qarankii inuu qabiil ma taqaannaa iisha ka xoog bato oo kuraastii qabiil lagu raadsado ayaa dhalatay oo nin walba qabiil raadsado. Waxaa dhashay boqolaal xisbi in la furto. Waxaad garanaysaa doorashadii 69kii 88 xisbi ayaa ka qayb gashay. Intaa ka badanna liiska waa geysan waayeen markii Waxaa laga reebay degmada xisbiga tartamaya 1500 qofood inuu meesha geeyo. Intii weyday oo gaarsan weyday waa ka sii badnayd. Qabiil bay ahayd. Qarannimadii iyo halgankii qabiil baa hakiyey. Muddo ka bacdi kacaankii baa dhashay. Kacaanku markuu dhashay 10kii sano ama 8dii sano ugu horreysay, inta dagaalka 7-7 ka horreysay, qabiilka waa laga adkaaday, waa la muquuniyey, xoog baa lagu muquuniyey, god baa lagu shubay. Qofkii qabiilka hadlana xabsiyaa la geyn jiray. Laba eray baana ugu badnaa waxa mataqaanaa lagu xukumo dalka: dhiirigelin qabiil iyo xatooyo xoolo dadweyne. Labadaasaa dadka lagu xukumi jiray. Dagaalkii 7-7 bilowgiisii markii la bilaabay ayaa qabiilkii ifafaalihiisi marlabaad soo baxay, ayuu soo baxay. Qarankiibuu dumiyey, aakhira u diray, ayuu u diray. Marka inta qabiil jiro, ogaada, qarannimadu halis bay ku jirtaa, ayay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed axsaabta faraha badan waxaan ku soo jeedinayaa oon ka codsanayaa inay dib intay isugu laabtaan ay xisbi SYL oo kale ah ama Alleanza ama Cooperazione isu bahaystaan dalka in dib loo xoreeyo. Dowlad magaceed waa wadannaa, barlamaan magaciis waa wadannaa, madaxweyne magaciis waa wadannaa, xukuumad magaceed waa wadannaa, laakiin realtaa ma jirto, awooddaasu ma jirto, gacanteenna wax kuma jiraan. Shisheeye iyo jawaasiis ey ah ayaa mataqaanaay ayaa dalkeenna faraha kula jira. Jawaasiista khawaanada shisheeyaha u shaqeeya in lala dagaalamo laayo wey, khaaniinta khaaniintu dhashay ayaa la iska doonaya. Taa waxaa lagu baabi'in karaa axsaab muwaadiniinah oo halgan ugu jirta oo laynaysa tuugada iyo khaa'iniinta laynaysa loo baahan yahay in lasu yimaado oo lais urursado. Aniga Maxamed Cabdi Yuusuf derajana idinkama rabo, dunyana idinkama rabo, hal wax keliya idinka rabaa, Soomaaliya idinka rabaa. Soomaali baan rabaa bes, wax kale idinkama rabo. Wallaahanan derajo rabin, wallaahanan dunyo rabin, wallaahanan qabiil rabin, wallaahanan dan galan ahayn. Wax Soomaaliya ka gedisan ma doonayo, laakiin ururada samaysmahaya waxaan ka codsanaynaa inay qarankii Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed dib u nooleyntiisa inay dagaal u galaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa qabiilka in lala dagaalamo, waxaa la rabaa jawaasiista eyda in lala dagaalamo oo shisheeyaha kabaqaadka u ah ayaa la rabaa in lala dagaalamo oo la iska dhiciyo. Kuwaasaa ugu daran, kuwa la adeegsanaya waa kuwaasoo kale wey, in la iska dhiciyaa loo baahan yahay. Kuwaasaa qabiilku adeegsanaya, kuwaasaa dan samaynaya oo dadka kala furfuraya. Sidaa daraaddeed midnimo Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed ayaa la doonayaa. Axsaabtu dib ha isugu noqoto, ha la tashado, barnaamij kumuna oo dalkii dib in loo xoreeyo oo shisheeye in laga xoreeyo oo tuugada laga xoreeyo oo khayaanada laga xoreeyo oo qabiilka laga xoreeyo ha la raadso oo gobonimodoon dib ha loo raadso. Halkaa waxaa ku dhigan SYL baa ku dhigan, SYL mabdaeedii in la soo celiyo wey. Anuu saasa soo jeedinayaa. Qolada hadda ururkaas samaysana waxaan ugu mataqaanaa u rajaynayaa inay urur Soomaaliya wadaniyadda ka shaqeeya inay noqdaan oo madasha talada talawadaag rasmiga inay noqdaan, axsaabta kale iyo dadkana talawada la noqdo, ummaddana talawada ayaan u rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantay dhegeysiga dhegeysteen, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Talo waalid iyo dardaaran aad u fiicanna wuu bixiyey. Waa mahadsan yahay xildhibaan kii hore Maxamed Cabdi Yuusuf. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan ee dhagaha iyo garashadaba aad u siinaysaan murtida wanaagsan ee la isdhaafsanayo. Runtii waxaan halkan ku marti qaadnay aragtiyo kala duwan. Dowladnimadu ama waa inaad xoog ku qabsato oo dictatorship tahay oo ciddii kaa daba hadasho aad madaxa ka goyso, ama waa inay noqotaa aragtiyo kala duwan oo siyaabo kala duwan u arka horumarinta iyo nidaamka dowladnimada. Annagu waxaan isku daynay maanta xafladdayadan inaan ku martiqaadno nidaamkeenna Soomaaliya aan go'aansanay een dastuurka ka dhiganay oo dimuqraadiga ah. Wuxuu aad u soo dhoweynayaa inay dadku kala fikrad duwanaadaan. Waxaa la siiyey sbace aad u ballaaran xagga sharciga oo lagu dhaqdhaqaaqi karo siyaasiyan. Dowladnimadeennuna 17kii sano ee ilaa Carta iyo maanta ee isku qori isku dhiibka ah, mabda'aas ayaa lagu heshiiyey ay ku qotontaa. Haddana qof walba xuduudda uu sharcigu siiyey ee xorriyaddaah meel bay ku eg tahay.
Hadday dhaafto isla xisaabtan bay noqonaysa. Marka sidaas darteed waxaan soo dhoweynaynaa aragtiyada kala duwan. Madashayaduna siday u sharxeen odayadii halkan ka hadlay, falsafadaasay ku salaysan tahay inay dadku is oggolaadaan ayagoo si kala duwan siyaasadda iyo dowladnimada u arka, waana nooca siyaasadeed ee Soomaaliya ku heshiisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka aan ugu yeero oon ka yar nasanno dhinacii siyaasadda. Bulshada rayidka hoggaankeedii ayaa inala jooga oo hay'ado badan oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo tacliin iyo gargaar iyo wacyigelin iyo horumar intaba ka shaqaysa. Waxaan rabaa inaan u yeero Mr Dini, guddoomiyaha ururka bulshada rayidka, si aan fariintii bulshada rayidka uga dhegaysano.
Aad waa mahadsanta. Asalaamu calaykum. Xoogaa yar ha layga raalli ahaado, duraya ahaaye hargab xoogaa yar anoo xaalkaygu isku toosnaynaan imid. Mikrofonkay ku xirantay. Hadda waa lay maqlaa maleyna. Okay, cudurdaarkaan hormarsaday. Horta waxaan leeyahay all protocols observe. Madax badanaa joogta, dhammaan waa idin salaamayaa. Ma u malaynayo hadda aragti oo bulsho rayid in la dhegaysto in hadda diyaar loo yahay, ma u malaynayo. Laakiin hal shay aan meetingkan ama kulankan ku ammaana, waxaa ii muuqda rag badan oo xisbulxaakimka ka tirsan iyo rag badan oo mucaarad ka tirsan labaduba inay joogaan. Marka astaanta ugu fiican ee tala wadaag taasaa ugu horreysa. Haddii saan lagu sii wadi doono waa wax aada u fiican. Soomaalida dadka political elite-ka ah, waxyaabaha annaga aan tabayna waxaa ka mid ah waxaan tirada badan adigu qabso ma wadahay kareen. Hal mid ii reeb, hal mid aan ku hadlay. Tirada badan. Okay. Dadka waxaan kala nahay ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, waxaa laga la'yahay wax dhextaal u ah oo mar kasta la rabo in laga helo qofkaas, in laysla og yahay ama laysla fahamsan yahay ama lagu wada shaqaynayo. Mucaaradka ah oo dowladda mucaaradka ku ah inuu noqdo ama lagu tilmaamo ama lagu tuhmo jiritaankeenna inuu mucaarad ka yahay ma aha. Qofka muxaafidkaana inuu khaa'in yahay oo waddanka iibsanayo oo maaragtay waddanka dhan xaraashayo in lagu tuhmo maaha. Waxaa la rabaa wax dhextaal u ah oo mabda ah oo macnaha political eliteku ay ka midaysan yihiin oo ay tahay ruleskaas haddii la jebiyo, qofkii jebiyo in daaqadda laga tuuro. Haddaysan jirin wax xeer ah oo dadka siyaasadda ka shaqaynayo, ummadda hogaaminayo, indhaha u ah, xeer u ah oo ay ku wada shaqeeyaan, oo qofkii ka baxa la leeyahay bis waay, waa la ganaaxay, waa la casaara, haddaysan jirin, sida Cabdullaahi telefoon sheegay, banooni nin walba dhinacu doono u darbaynay noqonaysa. Marka koowaad waxaan codsanaynaa in siyaasadda xeer loo yeelo. Meel hadday dhaafto qofka la leeyahay saaxiib xadkii waa dhaaftay. Meel haddii qofkaas intuu xeradaas ku jirana loo ogol yahay, la leeyahay inaad mucaarad tahana waa lagu ogol yahay, inaad muxaafid tahana waa lagu ogol yahay, labadabana waa in la ogol yahay. Sida qawaaniinta caadiga ah ee caalamka ku dhaqmo, qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu mucaarado, wuxuuna xaq u leeyahay inuu muxaafid noqdo ama uu iska dhaafo. Laakiin waa inay jirtaa wax xeera oo dadka dantooda ku salaysan. Macnaha siyaasadda waxaan u fahmay ummad ayaa lagu hormarinaa, ummad ayaa lagu dhisaa, macnaha ummad laguma duminaayo. Saas hadday tahay siyaasaddu waxaan is leeyahay waa wax la fahmi karo. Laakiin marka farku taagtaag ay noqoto, aakhirka marka dambe in la isceejiyaa imaanaysa. Hadda terminology cusubaa soo baxay oo macnaha ragga qaar la ceejiyaa. Marka waxaan leenahay macnaha haddii xeerkii ay ka baxdo, aakhirka waxaan ka cabsan la ceejiyo. Kelmadda ugu dambaysoon dhihi lahaa aniga, Dowlad kasta oo soo martay, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama kacaankii, yacni 10kii sano u dambeeyey la shaqaynayay. Intii ka dambaysana yacni siyaasadda Soomaaliya xogaalaan u ahay. Meesha musiibadu ka haysato oo talada haddii tala wadaag ay tala cusub la imaanaysa ay tahay, waxaa ka mid ah yacni mar kasta qofka xil loo dhiibaayo midka ugu xunaa loo dhiibaa, cilladdaas in daawo loo helo. Haddii tala wadaag ay rabto inay wax keento, ummadda wax ku soo kordhiso, aan idin ducaynaa meeshaas daawo ha loo raadiyo. Ninka amniga waxaa loo dhiibaa ninba ninkuu ka tugsan yahay. Salaad Cali Jaalla iga markhaatiyaan u malaynaya. Amniga yani waxa yaabka iga badiyay, yani dowladdu waxay u dooranaysaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ilaa Maxamed Siyaad Barre haddii la yidhaahdo dadkii ka soo shaqeeyey magacyadoodii ken iyo brofolkooda waa hayaa. Yani waxna waxaan anigu shakhsiyan isku taxallujiyey, waxna rag kaloon saaxiibanahay ayaa isku taxallujiyey. Yani waqtigii dowladda Maxamed Siyaad jirta weli waa yaalla magaalada. Yani wax haba yaraatee markaad fiirido waxaad leedahay qofkan mas'uuliyadda loo dhiibaayo, waay mas'uuliyaddan loo dhiibay? So ma waan laga rabin inay waddanku hagaago? Horta taas waxaan idinka codsanayaa inaad talada ku darsataanoo cid alla ciddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha macnaha ule galaangal in la soo rogo, la yidhaahdo vetting commission ama presidential vetting commission ha la dhaho ama ministerial, in qofka xilka loo dhiibayo meel marka hore lagu soo maaragtay turxaan bixiyo, lagu ogaado qofkan profilkiisu meeshuu ka yimid in la sameeyo. Siyaasaddu si ay macno u yeelato, in la sameeyo qofka vetting lagu sameeyo, qofkan xilka loo dhiibayo ma u maalintaan imaanaya 5 sano ka hor oon qurbaan ka yimid, yacni waxaa joogay hay'ada yaroo international ah. Hadda waxaa soo batay hay'adaha mercenaryga lagu tilmaamo oo yacni magacyadooda hadda hebel iyo hebel inaan dhaha ma sheega, waa cabsanaya tabartaa igu yare. Yacni mercenarygu habeenba habeenka ka dambeeya waa ku soo badanaya. Magaca qurux badan ay la baxeen oo INGO waa lala baxay. Ujeedkuna waxaa waaye khayraadkan meesha iska yaalla iyo dadkan ximaarun yaxmilu asfaarantanaa la iska arkaa. Ximaarun yaxmilu asfaaran, yacni waxa barwaaqo iyo nimco dalkan hoostiisa iyo korkiisa saaran annagu ma aragno. Marka waddankii waxaad moodaa niman la yidhaha INGO oo magacyadaas quruxda badan la baxay, laakiin markii taariikhdooda iyo documentationkooda dib loo baaro, yacni mercenary ah oo raba waddanka inay afka ciidda u geliyaan oo dhammaantood wada economic hitman ah ayaa waddanka ku soo batay. Yaa siinaya legitimacyga iyo protectionka? Waa xildhibaano iyo wasiiro. Cid kaloo protection siisa ma laha. Albaabka koowaad uu ka soo galo wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo ii ballami. Nin madaxweynaha saaxiib la ahaa inta la ordo madaxweynuhu u geynaa. Waa ninka sunta badda ku daadinaya oo contractiga soo qaadanaya oo ku khasbaya dowladda Soomaaliyeed inay kalluunka toonnada khasab saddex shirkadeed oo trusteeship ah gacanta loo geliyo. Dadkaasaa ku soo badanaya maalin maalinta ka dambaysa. Ruleska bulshada rayidka waxaa ka mid ah microfonka mar hadday qabsadaan inaa waqtiga lagu qabsado. Intaasuu sheeg Ducaale, intaas Ducaale uu sheeg ma ka socota. Okay, annaga meeshaan markaan annaga fariinaan nala nimaadnaa mar kastoon meel ka hadlayno, dadku waxay u haystaan in microfonka inaan tagno kaliya ay tahay. Ujeedku ma aha. Dadka adinkaan rabnaa inaan fariin idin soo gaarsiino, xujada idinku ogno. Qasadku anoo xanuunsan ayaan gurigii ka soo tegey, umana aanan imaan runtii inaan meeshaan inta u qoslo nimankaan saaxiibadaya. Waa jeclahay rag badan oo aad u ixtiraamaya meeshaan joogo oo aniga shakhsiyan aad iigu weyn, laakiin mas'uuliyadda isaarana waxay tahay cala aqali meelaha dhibku ka jiro. War inta meesha fadhida nin aan maanta dowladda iyo baarlamaanka saamayn ku lahayn idinkuma jiro. Ma u malaynaya inuu jiro. Ninka mucaaradka iyo muxaafadka, shalow wasiir ahay, shalow xildhibaan ahay, xisb baarlamaanka uu saamayn ku leeyahay. War dalkan xaggee loo wadaa? Xaggee loo wadaa dalkan?
Dalkan dhaxalkiisiyaa la isku haystaa. Ma INGO aan gacanta u gelinaynaa oo waa ka samraynaa, waxaan leenahay annaga intii ka soo hartoo shaqo ka heshana maca salaam, mase dalkan ummaddii iska laheedan ammaanada ku simaynaa? Aniga waxay ila tahay tala wadaag haddaad wax ku soo kordhinaysaan qodobkaas miisku idiin saaran yahay. Qodobka saddexaad oon hadalkii ku soo xiraya, waxaa la la'yahay hadda meelaha ugu dowladda culaysku ka haysto oo ay ka dhaqaaqi la'dahay, dowladdii horena ay ka dhaqaaqi la'ahayd, walow iyadu markaas xaaladahoodu intaan ka duwanaayeenoo meelaha qaar la samaynayay, in dowladdii lagu yidhaahdo 90% annagaa ka talina, 10% aad ka talisaan. Macnaha casharay ahayd, woon inay ahayd qofkii wax ku qaadanaya. Waxyaabaha daraasaadka aan ka samayna waxaa ka mid ah dowladda markii hore waa il duuftay. Waxay ku il duuftay wakhtigii Sheekh Shariif iyo inay aqbalaan dastuurkii 60-kii in inta laga guuro hadda dastuurka kow laga soo bilaabo. Federaalaan qaadana soo maaha? Laba article bisa loo baahnay, power sharing agreementiga in federaalka lagu daro iyo federal systemka lagu shaqaynayo in lagu daro, constitutionkaas laga bedelo. Intaas kaliya loo baahnaa. Ma aysan fahmin xujada waxa ku hoos qarsan. Soomaali aqoon-yahanay leedahay la leeyahay, waxa ku hoos qarsan ma aysan fahmin. Dastuurkii ay lahaayeen oo sharciga ahay oo loo yacni loo qaaday referendumka oo la ansixiyey ayay si sahla waxay ku aqbaleen in laga guuro habeen madow, mid cusub hadda ha naloo soo bilaabo la yidhahdo. Asagay inta wadi waayeen ayay shirkad Maraykana u dhiibeen, asay dheheen noo soo sameey, asay madax iyo majaha la isu geliyay. Hadda dastuurka inta badan iska hor keenaya, xitaa intaas ma aysan fahmin. Marka waxaa la la'yahay cid Soomaaliya dhexdeeda min gobol ilaa gobol saamayn ku leh oo inta Puntland tagta wax ka dhaadhicin karta, oo inta maaragtay Galmudug tagta wax ka dhaadhicin karta, oo inta tagta South West wax ka dhaadhicin karta, oo Jubbaland ta tagta wax ka dhaadhicin karto, dan qaran u kambayn garayn karta oo dadka Soomaaliya isku xiri karta, weli waa la la'yahay. Yacni qof isku si xanuunku u taabanayo, dareenka wadaniyaddu uu isku si u taabanayo, ilaa hadda waa la la'yahay. Marka haddii ay suurtagal tahay cid maalan maamul goboleedyada, waxyaabaha phenomenada, anigu waa safraa, meelo badan aan tagaa gobollada ka mid ah, meelaha aan tago dictatorshipka wallaahi meel adduunyada lamida meelaha maamul goboleedyadu ka dhisan yihiin wax lamida weligay ma arkin. Asalku waxay ahayd dictatorshipka central governancega in inta laga baxo xoogaa yar maamulku dadka u dhawaado, soo ma ahayn? Xorriyatul qowlka iyo xitaa siyaasadda, dhaqaha siyaasadda waa meelaha waxay noqotay meel aan qof koob shaha ka cabi karin oo dowladda aan taageero ka ahayn. Maamul goboleedyadu waxay noqdeen meel laysku gumaysto, laysku caburiyo, xorriyad aysan ka jirin, dhaqdhaqaaqa xitaa civil society-ga pressure lagu hayo, oo spacekii civil society xitaa lala dagaalamayo, oo la leeyahay dowladda maa taageersantaha? Maya, haddaadan dowladda taageersanayn iska bax. Oo haddaad diiddo xaafaddaada aad xirato, anna aad xaafadayda xirto, maxaa soo haraya? Aakhirka runta in laysu sheegay tegay, soo maha? Xaafaddaadaad ii diidda, anna xaafadaydan kuu diidahay, iyo maxaan kala helaynaa? Waxay noqotay meel yacni xildhibaankii oo cararaaya oo naftiisa la cararaayo shir qabsan karin aan Galmudug ugu tegin. Taliyihii nabad sugiddaa bursanaya, waa xildhibaankii gobolka waxaa bursanaya oo aysan shirka u diidan taliyihii nabad sugidda. Madaxweynihii wuxuu ka amraa, wuxuu leeyahay xildhibaanadan u jeedaa mucaarad igu yihiin, ma shiri kartaan? Oo waayo, maxaa loo sameeyey baarlamaanka? Hal baarlamaan oo maamul goboleedyada ka dhisan oo shiri kale iyadoon awood authority ka haysan madaxweynaha lama arko. Oo saas maa rabteen federalismku? Saas miya? Annagu waxaan idinkaga codsanaynaa oon hadalku waa idinku dheer, raalli iga hada. Nimankaana waa xoogay markaan markii koowaad oon sameeyo maaha, marar badanna waa sameeyey, hore u sameeyey, haddana waa kole. Marka hore inaadnaan casuuminay ku fiican tahay, laakiin markaa casuumtaan anaa xora. Waxaan leeyahay soo uma baahnayn in xoogaa maamul wanaag intaan ka qurux badan inaan la nimaado. Marka dadka Xamar ka samaynaya, institutionada samaynaya, waa inay yeeshaan saamayn ka fog caasimadda. Yacni maamul goboleedyadii iyo dadkii ku noolaa dhammaantood go'doon waayo. Sababta rejectionka keenayana waxaa ka mid ah wax xiriirahoo dadka caasimadda joogo eliitka ay la leeyihiin maamul goboleedyada iyo deegaankii ma jiraan. Marka taasna miiska idiin saaran taha, waxaan idinka codsanaynaa dadaalka aa waddaan inaad gaarsiisaan. Waa red waxa waaye khadul axmarkii aan soo gaaray. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiye Diin, Allah caafiyo. Isagoon hubo in uu aad u xanuunsan yahay buuna ixtiraamay. Mar walbana codkiisaas waa siduu u sheegay, wuxuu matalayaa bulshadii inta aan siyaasadda ku jirin ee actoriska ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markii laga reebo Diini oo aan dadkii tirada badnaa isagu madaxweyne ka ah, dadka siyaasadda ka shaqeeya waa la xukumaa. Mimbaraha haysataan badan oo aad ku hadashaan, waa mahadsantihiin. Waqtiga in la ixtiraamo. Waxaan rabaa inaan u yeero dhinaca gabdhaha, gabar la yidhaahdo Asli Ducaale. Anigana magacayga Ducaale la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Soo dhowow oo magaca dumarka Soomaaliyeed kaga qayb qaadata munaasabaddan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدقين إن ما هذا أن أنا مهد علينا iyo markuu horeysa Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan annagoo nabad qabno oo bad qabno isugu kaaya keenay. Inta meesha fadhidana qof walba masiirka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Haddaan soo bilaabo Ducaala hadhow igu dhagaayo, marka qof walba ma dhihi karo hebel iyo hebel. Kulligiin soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Inta waxaa ku taalo Tala Wadaag. Tala Wadaag horta aan idiin sheego magaca, waxaan baxsadeen gabdho Soomaaliyeed oo ku shaqeeyaan oo waddanka meel walbana wada joogo oo coalition wada leh. Wuxuu ka soo bilowday Puntland, Xamar ay inoogu yimideen, kadibna gobolladoo dhan iyo gobollada hadda waa la isku qabsadaa, maamul goboleedyadoo dhan ayay ku baahday. Marka Tala Wadaag labay noqonayaan marka, xisbiyadii iyo dumarkii. Waa mahadsantihiin. Kaalinta dumarka Soomaaliyeed kama sheekeynayo, adinkoo dhanaa ka wada dharagsan, waadna wada ogtihiin. Waxaan rabaa hal wax inaan ku daro. Haddii la ansixiyey oo kumeel gaara loo register gareeyey baartiyadii, ma leeyihiin inay shadow government inay sameeyaan? Sababtoo ah meel shidaal laga qaato, meel muxuu ahaa tala laga qaato iyo kulyaal hadda carabka lagu dhufto. Waa inay jirtaa shadow government oo u taagan in ay ka hadasho wixii saxa, wixii qalad ah, dowladda talada la siinayo. Waa entity jirta adduunka oo dhanayna jirtaa. Marka shadow government in la aas-aaso oo ay dhacdaan ku talin lahaa. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo waa masiirka waddankan, in dadka la baro inay noqdaan waddaniyiin, nationalism. Annaga ugu dambeynaa umalaynaya jiilkeenna wax nationalism xataa ee ugu jirta vocabulary-ga. Marka ummaddan yaryarka ah oo dhallinyarada ah waa inay nationalista noqdaan. Waddankan haddaan nationalista aan la helin, wax ka dhacayo ma jiro. Ma raba in dib loo noqdo oo waxbaa la haleeyey, kan baa dhacay, laysku hayshaysto. Horey sidii loogu soco lahaa, hadda kadib in la taabaqaado, in la galo. Aniga waxaan xasuustaa 1969 adeerkay iyo awowgay ayaa xisbi kala wateen. Anigii walaashay oo yar, ayeeyday waxay u campaign garaynaysay walaalkeed, aabbahayna walaalkiisa u campaign garaynaya. Guriga ayeeyday aan joognay annaga, bannaanka markay dumarka ay usoo baxaan, sokoray siinaysaa, lacag bay siinaysaa ayeeyday. Annagana bannaanka u taaganahay xisbiga adeerkayaan waxaan leenahay, "Edo, kan dooro, kanaa fiican." Ayeydayaa maqashay, waxay tiri, oday aabbahay darawal uu ahaa, hadda oday uu noqday, Cali Sheekh la yidhaahay, tiri, "Cali Sheekh aaway? Darawalkii aaway oo aabbahood?" Waxaa nala ku soo qaaday Land Rover, Xamara nala ku soo celiyey. Dimuqraadiyadda markaas sidaasay ahayd.
Gabdho yaryar aan ahayn, dugsigaan ka imaanaynaa, ayayday oo campaign ku jirta, annakana campaign kalaan ku jirnaa. Marka xorriyaddaas in la soo celiyo oo dumarkana qayb weyn ay ka qaataan. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul wacan inta meesha joogto iyo inta maqanba oo Soomaaliyahaba, in aan hadda kadib criticizeka in la iska dhaafo, in wax la xalliyo aan loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, nabaday.
Asli, aad bay u mahadsan tahay. Mar walbana dumarku waa sida u sheegtay, siyaasad iyo nololba kaalin bay ku leeyihiin bulshadeenna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan u baaqo wakhtiga aad noo bushkaraynaya odayada dhaqanka. Markay dadku maqlaan odayaasha dhaqanka oo Xamarna la joogo, hadde waxaad filanaysaan Axmed Diire iyo Xaad. Waxaan u yeerayaa Oday Xaad in magaca odayaasha uu ku hadlo. Thank you very much.
Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Xubnaha labada gole, aqalka hoose iyo aqalka sare, mas-uuliyiinta kale oo dowladda, marti sharafta kale ee heybadeeda wadatee ka soo qayb gashay munaasabadda agaasinka wanaagsan leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa farxad bay noo tahay inaan halkan soo gaarno madal wax lagu saxo oo doodii ka furan tahay oo wixii soo qaldamay gadaal loo milicsado. Ciddii soo abaabushay oo ama waqti gelisay ama ra'yi gelisay, waxaan leeyahay jasaakumullaahi, waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweyhaynaaho, waa ra'yi wanaagsan, good idea waay. Intaas kadib, waddanku meelo badan uu ka burbursan yahay, sida horey loo sheegay, annaguna hadda aan buuxinaynana wax ka xaaraanu ma jiraan waddankeenna. Marka wakti lagu saxo qaladaadkii faraha badnaay oo aan la koobi karin oo na soo maray iyo madal lagu saxo, ciddii noo diyaarisay waa aadaan maaragtay aanu ammaanaynaa. Intaas kadib, siyaasadda keliya kama jiranin, meelo badanaan ka jiranna. Bulshaduna waa qaybsantaho, items kala duwanay leedahay. Marka waxaan anigu marka hore taladayda ku bixi lahaa, shir kastoo la qabanayo iyo meel kastoo la isugu tegayo, balansiga bulshada in la ilaaliyo oo qolo walba ay ra'yigooda keenaan, ilaa qolo laga maarmi karaahay ma jirte. Saas markaan leeyahay, waxaan u jeedaa, aniga waxaan ahay oo laygu sheegaa nabadoona la yidhaahdaa, magacaasna dad badana ila wadaaga, saad ogtihiinba, oo bulshada ku leh saamayn badan. Shirarkana ma yimaadinoo loogama yeero. Marka inaan waaga wanaaggii dhabidiisa lagu dhicin, taas waxay ka tahay tusaale. Hadda meeshaan kuufi badan igama muuqato. Aniga laftaydana hadda markii la igaga yeerayay waa saluugaa ugu jiray, markee waxaan garanayay wax badan oo soo socday oo maaragtay nuucaas u eg. Marka waxaan rabnaa, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa reer nabada looma tali waayo. Bal horta inaan nabad helno aan ka bartiirayno. Doodaha waxaa lagu gaari doonaa, saan is leeyahay, horumar badan oo kala duwan. Saad og tihiinba, kuma faraxsanayn wax badanoo waddanka soo maray. Marka haddaan fursad u helno meel aan ku sheegno waxaan ugu jiroon xambaarsannahay, waxaan is leeyahay waxay fududaynaysaa in laga gudbo mushkilado badan oon is leeyahay waa kuwa idin daashaday.
Waxa kaleeto oon maaragtay ayadana aad ugu faraxsanahay wujuuhda kala duwan iyo afkaarta kala duwan oo meesha wada fadhiyaahay. Waxaa wax badan looga gudbi karaa oo shiddo ah ama isfahmi way ah wada hadalka laftiisa. Waxaan ii muuqda rag badan oon isleeyahay maanta inaad is aragtaanu waxay bilow ka tahay horumarka iyo nabadgelyada iyo isfahamka. Taasaan maaragtay ku faraxsanahay. Marka madasha si buuxdaan ugu mahad celinaha anugu. Waxaana iga codsiya shirarka aad qaban doontaan odayaasha door muhiima ka siiya. Odaygu siaad og tihiinba waxa in la qaybiyo oo maaragtay la cadaalad sameeyo waxaa ugu habboon qofku markaas waxuu xambaarsan yahay. Qofkaan xil rabin, qofkii nabad raba, qofkii waayeela, qofkii wax badan soo joogay, qofkii maalintii wax qalloocdeen ilaa hadda shuhada ahayoo taagnaay. Qofkaasi marka cadaaladna oo isagu hadda aan markaas tacasubaynin oon xil rabiddiis iyo xoolo rabiddiis midna aanay dedejinaynin, oo laga yaabay cimrigiisuba inuu maaragtay la tacaalaaho uu gabawsi yahay. Qofkaasi waxaa laga heli karaa sixitaan fara badan. Marka madasha waxaan ka codsanaynaa oon u sheegayaa in odayaasha dowr shariifa la siiyo. Dabcan waxaan is leeyahay mana lagu darsan doono, waxbay maaragtay ay toosi doonaan haddii Alla idmo. Wadahadalkaana inaan meeshaan soo gaarno aaday maaragtay farax geline. Waxaana is leeyahay wax badana looga gudbi doonaa. In badanaad mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad buu odagu u mahadsan yahay. Waa siduu u sheegay, maanta waa dahfur, laakiin doodaha iyo qodobada siyaasadeed ama dhaqan waqti fiican baan u abaabulan doonaa Ilaah idankiis. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo nin ka mid a siyaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya magac dheer ku leh, oo dad badanna ay taageersan yihiin, dad badanna markuu hadlo aada loo commenti garayo. Waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ku soo dhowow. Waa dimuqraadiyadda ay Talwadaag ku baaqayso in xoogagga siyaasadda oo dhan si nabadgelyo ah oo xor ah oo dimuqraadiyad oo edab ku jirta ay u wada hadlaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha madasha iyo asxaabta sharafta leh ee kasoo qayb gashay kulanka, siyaasiyiin badan oo saaxiibadayo ii muuqda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigoo cariiri ah, marka horena annagaa soo daahna, wakhtigana gadaaruu nooga yaraadaa. Waa waxa aan inaan iska habeen u baahan. Dhowr qodob ayaan rabaa inaan taabto. Waa soo dhoweynayaa madasha oo hadda madalada noocaana aadaa loogu baahan yahay, sababtoo ah ururadii bulshada rayidka ahayaa gabaabsi sii noqda. Waxaan u malaynayaa dadkii ka shaqey jiraa malaha xooggoodii siyaasadda aadeen. Marka hadda in la dhaqaajiyo oo dhaqdhaqaaq talo keena in la abuuro aadaan u soo dhoweynaya. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan wax iska dhahno. Nuqabtii ama dadkii eliitkii siyaasadeed intoodii badneed waa joogaan. Dadka haddaanan dadka siyaasadda hormoodka u ah aysan ayaga waxa saxa iyo qaladka aysan kala hadal, dadku waxaa laga yaabaa naftooda inay lumaan. Ereyga mucaarad iyo mu'ayid, aniga dee muxaafidka aad uma aqaano, mu'ayidaan aqaanaa, qof taageersan dowladda iyo qof dhaliilsan. Marka waa mucaarad iyo mu'ayid. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inuu responsible iyo mas'uul yahay. Mu'ayidkana waxaa laga rabaa inuu asluub un leeyahay oo ixtiraam iyo qadarin laga helo. Dastuurka aan soo qaadanayna waxaa bays u ah in xorriyadda siyaasadda ama saxaafadda ayaa bays u ah. Iyadoo taas laga duulayo, marka in asluub lagu wada dhaqmo iyo mas'uuliyad keliyaan aan u baahannahay, oo qofkii dhaliil taban la yimaada ama dhaliil togan la yimaadaba in lagu ixtiraamo, qofkii ta'yiid ama taageero la yimaada asluubaysanna lagu tixgeliyo. Aniga inta aan aragtideyda gaaban ay tahay, dalkan Soomaaliya waa laga sheekeyey dadkii iga horreeyey. Waxaa la yidhi awood Dowladeed ma jirto ee awood sharci unbaa jirta. Wasiir Maxamed Cabdi Yuusuf oo saaxiibkii oon golaha wasiirada ku wada jirnay, odayga iyo Cabdulaahi yaa ka dhawaajiyaan u malaynaya. Awooddu waa mid sharci keliya. Hadda qofka magacaaban wuxuu haystaa title sharciga keliya u haystaa, laakiin awood dowladeed ma haysto. Si marka awood dowladeed loo gaaro, waxaan u baahannahay in laba arrin aan ku soconno. Qof kasta oo labadaas inay dhinac marta isku daydaana, meeshii uun horey loo mari jiray uunbay maraysaa uun. Wax oo weyn oo hadda ay bi'inaysa ma jirto, waddadii uunbay qaadaysaa. Labadaas maxay yihiin? Is-ogol iyo isla guddoomin. Talada dalka in la isla guddoomiyo, labadaas keliya unbaa wax lagu dhaqaaji karaa aniga intaan is leeyahay. Madaxweyneyaasha gobollada ama xubnaha baarlamaanka ku jira ama kuwa aqalka sare ku jira ama kuwa siyaasiyiinta ahee talawadaa ka mid tahay iyo kuwa kaloo bannaanka jooga, dhammaantood in is-ogol iyo wax lagu wado isla guddoomin, taladaa la isla guddoominaya. Maadaama taladii qof haysataa jirin, waa la isla guddoominaya. Labadaas principle ama concept inaan ka duulnaa ila quman si aan hore ugu soconno. Waxaa soo haray sidiisaba xukunka. Maalinta dadka dee qaarkood waa un ka mujaamaleeyaan, laakiin xukunka iyo talada taariikhda weligeed waa laisku haystay, maalin laysku dhaafay ma jirin. Nabigeenna markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, isagoo la aasinoo 3 maalin meydkiisa yaallo, iyo saxaabada waxay ka doodayeen sida talada iyo xukunka loo kala qaadanayo. Lamana aasin nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa markii dambe muhaajiriin iyo ansaarayn isku qabsadeen. Saan la soconno, mina alumaraa wa antum alwusaraa lagu heshiiyey. Markii dambe taladiyaa la qaybsado un, mina alumaraa wa antum alwusaraa. Ilaa maalintaasne loolanka siraaca siyaasadda waa joogay. Annaga hadda 10 sano awoodda qorayaa lagu loolamayay iyo dagaal, laakiin 10kii dambe dastuurkaas iyo xisbiyadaas iyo baarlamaankaas qaylinayay iyo mooshinkaas iyo madaxweynahaas iyo waxaasaa lagu socday. Tartiib geedi socodkaas yaroo maalinba meel la guuraayo, maalinba tallaabo lagu daraayo ayaa loo baahan yahay. Hadda kacaamayn iyo kacdoon iyo kicin iyo abaabul iyo taas hadda aad in loogu baahan yahay aniga ma umalaynayo. Mandiq deganaan iyo is-ogol iyo tartiib u socod ay inay ku roon tahay ay aan ku tali lahaa. Waxaa soo haray arrinta shirqoolka. Arrimo aan dhibsadaa jira runtii oo ku saabsan oo waddankan in balaayo u tashata iyo adduun gacanta ugu jiro oo mashaakilahoo shirqool noocaasa aada loo fasiraa. Aniga waxaan isleeyahay sax waaye, ajnabiga markii hore horta wakiilaa nool kaga ahaa, dowladaha deriska wakiil naga ahaa jiray oo ayagaaba magaceenna ku hadli jiro, adduunka dhihi jiray Soomaaliya waxaasaa ka jiro, riboodkana ayagaa bixi jiray, ayagaana laka warsan jiray. Hadda ajnabigii waa soo dhowaaday oo dhinac magaalada ka mid ayba degan yihiinba ayagoo tiro badan. Qaarka kalena hadday fogaadaan ilaa Nairobi ay joogaan. Toosna hadda ayagaa dowladda ula macaamula oo si toosa ula macaamula, kuwooda ugu waaweyn iyo kuwooda waa halkaan uga baxay, waa mahadsanta. Kuwooda yaryarba hadda awal waa nool kaga turjumi jiray, hadda ayagaa toos dowladda ula hadla. Kuwaan elaboorka ka soo bixi karin oo elaboorka loogu tago sida Maraykanka oo kale maahan, inta kale wayba soo baxaan, dowladda iyo dadka kaleba way la hadlaan. Haddii marka aniga marka waxay la tahay dadkaasu dana istraatiijiyana waa leeyihiin oo fog, dana dhow oo annaga inay noo arkaan inaan halis amni ama khatar amni nahayna waa leeyihiin, oo ay isleeyihiin Soomaaliya khatar xagga amniga in kaga imaanaysa. Hadda waddankaas aan ayaan joogi jiro, hadda aan ka soo tago, rag badan oo khiyaarana hadda ay joogaan oo Ingiriiska ah, warbixin hay-adda sirdoonka ay samaysaa jira ay dhaheen khatarta ugu weyn ee dadka Ingiriiska u imaanaysa waxay ka imaanaysaa communitiga Eeshiyaanka oo Bakistaanka. Communitiga labaad ee khatarta ka imaanaysa waa Ingiriiska, waxay dhaheen waa Soomaalida oo inta Soomaaliya kusoo tababarata ayagoo argagixiso ah dalka dhibaato ka geysanaya. Maalintaas riboodkaas la sameeyey waxaa bilowday Ingiriiska inay Soomaaliya aad u daneeyaan. Idinkana arrintaas waa mulaaxadayseenoo orodkiisa aad u badan yahay Ingiriiska marka Soomaaliya la yidhahdo noocaas iskugu jira. Laakiin waxaan isku raacaynaa Soomaaliya oo degan oo xasilan unbaa wax laga dheefi karaa. Laakiin cid Soomaaliya oo fawdaa oo qallaaso wado oo dhibaato ka jirto oo qarax iyo xabad ka socoto wax ka dheefaysa ma jirto. Marka tafsiirka la siinayo dadka nafteeda inaan isaga ra'yi ahaano.
Ama aan doodo laga qabto ayada nafteeda. Doodaha keliya xukun keliya maaha, waa loo baahan yahay. Is-eedayntana la iska yareeyo, qof walba aragtidiisa si dimuqraadi oo xorriyad leh inuu miiska u soo saarto, ayadoon la iscaynaynin, ayadoon la is aflagaadaynaynin, ayadoon la iscaburinaynin. Waddadaasaan rabnaa marka in la jeexo oo qofkii karti iyo aragti iyo dadnimo hayana miiska soo istaago, qofkii aan haynin iska gaabsada dee. Laakiin in lees caburinta hadda waxay isku beddeshay aflagaado, caburinta hadda waxay isku beddeshay dadkii in la caayo, caburintii waxay isku beddeshay in dadkii la dayo, in la aamusiyo. Taas marka ma umalaynayo inay macno weyn keenayso. Waan soo dhaweynaynaa madasha Tala Wadaag. Maxamed Cabdi Yuusuf xisbi siyaasadeed ayuu yidhi. Gabar hadashana waxay tidhi bulshada rayidka inaad tihiin naftiin inaan middaa tihiin noo sheegtaan waa la rabi lahay. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadallo wanaagsan oo runtii waxtar leh buu halkan ka jeediyey. Annagu cid kale inayna sheegto ma aha, annagaa is sheegnay. Waxaan u taagannahay siyaasad weeye, waxaana urur siyaasadeed. Sidaas tafsiirkaas kii ka bedelan ciddii sheegto ayagaa yaqaano meeshay ka keeneen, annaga ma ana oran saas. Asalaamu calaykum. Waxaad moodaa salaaddii iyo qadadii iyo wakhtigii waa siduu u sheegay Cabdiraxmaan, waa la soo daahay. Dad badan oo aad iyo aad mudan baa halkan fadhiya oo xisbiye matalaya oo mas-uuliyiin waaweynah oo mudan inay qabtaan. Ilaahay ballankii haddaan nool lahay shirar xoog badan baan abaabulaynaa oo si fiican loogu waxeeyo oo moogtahay fikradaha la isku dhaafsado. Waxaan rabaa inaan xafladdeena soo gebagabaysano. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa xildhibaano waxaa noo jooga dhowr ah iyo senataro. Waxaan ka hadlinaynaa dhowr xildhibaan oo aan rabno ra'yigooda qaaliga ah howlka baarlamaanka keliya inaysan ku oran, halkanna inay ku dhahaan. Marka haddii aan xildhibaanadaas ay noo hadlaan, guddoomiyaha Talwadaag ayaan siin doonaa, fadhigeennana halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Marka wax yar ayaa inoo haray, ha la ii dulqaato. Wadatashi xisbiyadii mas-uuliyiin waaweyn ayaa fadhiya runtii, laakiin wakhtigii waa la soo daahay. Waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaan Cabdifataax Geesey oo ah ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaan khiyaarta meesha fadhiso oo xildhibaanada, sanatarada, siyaasiyiinta maaragtay ruugcadaaga ah iyo dhammaan waxgaradka iyo madasha maanta gogosha ayada ay ku daahfurayso madasheeda maaragtay ee Talwadaag, waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay sida uu saaxiibkay Ducaale ka dhawaajiyey, madashu waxay dhigi doontaa gogolo looga doodo oo wax badan oo annaga hadda aniga inta kale asxaab badan ku jirto. Maanta waxay ila tahay in la garwaaqsado waa daahfurkii, waa inaugurationkii, waa caleemasaarkoodii Talawadaag inay jirtay waa la ogyahay. Rag rugcadaaya oo inteenna badan aan wada naqaano oo ixtiraam badan bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda maaragtay si heer caalamiyaba ugu leh ayaa ku jiro. Waxaan leeyahay horta madasha aad samayseen iyo raggiinna odayaalka ah hambalyaan idin leeyahay. Marka ugu horreyso madasha aad samayseen runtii waa madash istaahisho in loo mahadnaqo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar aan ka tilmaamo boorarkooda. Hadda maaragtay waxaa ka muuqdo talo wanaagsanaa ka muuqato, waayo xisbiyada iyo waxyaabaha la wado confusion badanaa jira Soomaalida. Xisbiye qabiilla ku dhisanaa, xisbiye isteydyadii hadda laga cabanayey oo la sheegayo oo dadka caburinayo oo Soomaaliya annagaa haysana laha ku dhisan miya, afkaaro maaragtay kala gogo'an ku dhisan miya. Meeshaan hadda waxaa ka muuqata marka ugu horraysaba looxadda meesha suran may iyo maxaa tiriba waa ka muuqdaan. Hambalyaan leeyahay. Marka bilowgiinna waa fiican yahay inaad dhammaystirtaan aan rajaynayaa. Waa dheeri, waa idaafo. Kolley qoladii qortay Taliinoy maaha, waa tallanoy tillaabsadaane. Aan tashanno waa tallaabsanaynaa waay. Taliinoy haddii la yidhaha waa aan talinna, cayowb waxba qaadanaysiinay noqone. Waxaan rajaynayaa marka in arrintaas ay typing error tahay, khalal fandi ama maaragtay wax madbaci ah oo idinka dhacay inuu yahaan u malaynaa. Waa aan tashanno, waa tallaabsanaynaa. Asli gabadhii arrimaha oo civil society ka hadlaysay waa u hambalyaynayaa. Aniga hadda page-kayga shalay ku soo publish gareeyey, maanta madashaana uga faa'iidaysanayaa. Waxaa waaye wixii wax la wada urursaday tala wadaag. Xisbiga hebelaa la yidhaha, berri qolo kalaaba iska daafuranaysaba, xisbiyadii iyo magacyadii dhammaan raba baa la kala boobayaaba, meel loo socdo iyo si wax loo wado. Waxaa u malaynaysaa in maxay ahayd xoogaa yar lagu wareersan yahay. Ani waxaan ku soo gebagabaynaya, waa u hambalyaynayaa madasha, waa u hambalyaynaya tala wadaag. Ilaahay maaragtay ha u naxariisto qoraagii caanka ah Cabdiqaadir Oromo. Buug uu maaragtay uu qoray oo aad maaragtay aad ii soo jiitay aa jiray. Madashii inta kaleo waxgaradkoo inta fadhiso in aad waxa looga hadla u baahan. Wuxuu dhahayay buuggaas waxay kuu dhigeen ma kugu dhaqeen. Dastuurkan oo asxaab wadoon waaweyn oon rabay inaan rabin inaan farta ku godo, saaxiibka alustaad Sheekh Faarax Cabdiqaadir oo ka mid yahay xoogaal badan ay u yihiin confusionka dastuurkan iyo baarlamaanka MPyadii qaar ka mid oo isagaba uu ka mid yahay oo ku fadhinaa. Dastuurka wax fiican ha ahaado, wax xun ha ahaado, ayada oo ra'yiga ururada bulshada iyo bini aadanka oon Amerikaan iyo Suudaan midna noo dhigayn, bal wax aan isku raacno maamul goboleedyadaanoo madaxweyneyaashoo dalka annaga 95% haysana leh iyo caburinta civil society-ga lagu haayo. Hadday Galmudugu ka hadlaya, annaga hadda madasha uma furna. Haddaa Koonfur Galbeed iyo waxa ururada bulshada intay fadhiyaan lagu hadlaayo lagu haayo la yidhaa, qolada kalena waa sidaas. Waa ka xumahay inaan dheeraaday oo aan topic aad uga baxay. Madasha maaragtay waa u hambalyaynayaa meeshay u socotay iyo tallaabo qaadkeeda, maaragtay runtii bilowgeeda waa fiican yahay. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Afmaymaygu waa lahjad ka mid a lahjadaha Soomaaliya waaweyn. Waxaan ugu talagalnay bilowgaba inaan la bilowno, meelna laga soo gala baan lehel. Maanta waxaa noogu jiray ajandaha nabadaa naas lanooga leh, laakiin way farsamadii baa xumaatay, laakiin waa noogu jirtaa inaan ka sanqarina ilaah iidankii. Guddoomiye ku-xigeenkii madashu Master Hosow waa salaamo yahay, isaguna waa naga maqan yahay, isagaa ku dagaalamay iyo aniga oo asalkayga uu markii xagga kale loo dhigo maymaya. Asalaamu calaykum. Mudanayaal iyo marwooyin, aad soo dhoweeyo Xildhibaan Cabdishakuur Mire. Hadde markii la kaftamaayo qoladaas mucaaradka iyo xaafadahaas shirarka ku qabta waa sheegnay, ninkaana waxaan u malaynayaa waxa weeye nabad iyo nolol. Soo saas ma ogoli.
Xildhibaan golaha shacabka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan salaamayaa xildhibaanada labada aqal, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, siyaasiyiinta, madaxda madasha. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan fursaddeeda uga faa'iidaysanayaa mar koowaad inaan u hambaliyeeyo madasha wadatashi oo ku soo biirtay golayaasha siyaasadeed ee dalka annaga doonaya inay ka qayb qaataan geeddi socodka siyaasadda iyo isbeddellada la doonayo dalkan in lagu gaaro inay ka hirgasho afkaar iyo siyaasad ku dhisan axsaab oo aan ku dhisnayn qabiil iyo beel. Walaalayaal, hambalyadaas waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu waafajiyo talada suuban, ayna noqdaan kuwo dalka ku soo kordhiya wax u tara geed socodka dowladnimada iyo dib u soo kabashada iyo dib u soo laabashada Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal, sidaad og tihiin, dalka annaga tan iyo burburkii laga soo bilaabo markii dowladda ay dhex burburtay, nidaamka annaga siyaasiga ah wuxuu ku salaysnaa qabiil. Markii la isku yimid oo la yidhi Soomaali maxaa wax loogu dhisaa, waxaa la yidhi baarlamaan iyo dowlad Soomaaliyeed in la dhiso waxaa lagu gaari karaa In la isticmaalo qabiil structureka keliyoo la yaqaano oo wax lagu qaybsan karo weeye. Axsaab afkaar iyo siyaasad ku dhisan dalka ma jirto, kooxo qabiil ku dhisan baa ka jiray. Saasaa Carto oo ugu horreysay waxaa lagu dhisay dowlad 4.5 ku dhisan, ilaa maantana tiibaan yaa dalka aan ku joognaa oo golaha shacabka iyo aqalka sare iyo nidaamka annaga siyaasiga ku dhisan yahay. Saas darteed in nukhbada ama dadka intellectualka ama eliitka qofba suu doona ha ugu dhawaaqo inay ka shaqeeyaan oo waqti geliyaan oo maskax geliyaan si loogu guuri lahaa nidaamka siyaasiga qabiilka ku dhisan oo loogu guuri lahaa nidaam ku dhisan afkaar iyo aragti iyo vision oo lagu hoggaam malaynayaa inay ka mid tahay waajibaadka u waaweyn oo hor yaalla dadka ayagu u soo bannaanbaxay inay hoggaan ama hormuud u noqdaan siyaasadda Soomaaliya. Saas darteed ayaan waxaan u arkaa inay muhiim tahay walaalaheen ee tala wadaag tillaabadan ay qaadeen oo ku dayasho mudan, qaybna ka mid noqon doonta hayaankaas. Waxaa aada looga hadlay mucaarad iyo mu'ayid iyo muxaafid ba aada looga hadlay. Ani waxaan aaminsanahay haddii la rabo dowlad casri ah oo shaqaysa oo isla xisaabtan iyo wada shaqayn iyo sixid iyo meesha loo socdo in la gaaro haddii loo baahan yahay, waxay ila muuqataa mucaarad dowladnimada u baahan, mucaaradnimada oo ku dhisan waxbay balance garaysaa, waxbay saxdaa, aragtidii dib u celisaa, madaxda iyo dadka kuraas iyo mas'uuliyadda ayay fikir ku abuurtaa. Ma laga maarmo mucaaradnimo. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku waafaqsanahay mucaaradka in looga baahan yahay inuu responsible noqdo oo uu aamino mas'uuliyadda kuwa la dhaariyey oo kuraasa haya ka saaran mid la mid ah inay saaran tahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, mucaaradnimada Soomaaliya maanta ka jirta ma tahay mid aan uga qiyaas qaadan karno mucaaradada ku dhisan ee abubisi, mucaaradnimada ku dhisan xadaaradda iyo ilbaxnimada oo ah in wax la toosiyo oo dowladda lala xisaabtamo oo dowladda dariiqa lagu soo celiyo? Aniga waxaan u malaynayaa dhaqanka Soomaaliga intii lasoo maray lagu yaqaan Maxamed Siyaad kuwii mucaaraday waxay dhaheen saan wax u saxno, aan dubino dhidbada waasno, aan u goyno. Jamhadihii dagaalamayey marbay waxay ahaayeen sagaal sagaal jamhadood. Waxay awoodeen intay heshiiyaan oo wax qaybsan oo qaybsami waayeen. Anu waxaan aaminsanahay mucaaradnimadu hadday tahay, waxaa jira mucaaradada hadda Soomaaliya inta badan waxay ku dhisan tahay wixii anigu aan rabo haddaan waayo waxbaan duminayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan uga duwanahay, wuxuu yidhi markii inta badan Soomaalida waxay isku eedeysaa in shisheeya eedda la saaraa. Ana waxaan qabaa sax maahan in eeddaas la diido. Soomaaliya dowladad badan baa dana kale, dowladahaas danaha kale danahooda si ay u gaaraan inta badan waxay isticmaalaan dad Soomaaliya, caasimadooda shirar ku qabtaan, lacagay ku bixiyaan, ajendayaal bay u soo dhiibaan, afkaar bay u soo dhiibaan. Inta badan dadka siyaasiyiinta iyo dadka siyaasiyiinta waxa ay dadka u sheegayaan iyo waxaa jira inta badan waa kala duwan yihiin. Annaku xoogaal baan isku nahay, waanu sognahay, nin walba wuxuu raadinaya waa laogyahay, waxa ka maqan waa laogyahay, habkuu adeegsanaya waa laogyahay, meeshuu ka shidaal qaato waa laogyahay, dhaqaalaha ee qarashka uu bixinaya meesha ka timid iyo si uu adeegsanaya waa laogyahay. Laakiin shacabka public perceptionka si loo bedelo national agenda loo sheegayaa. Securitygaa lagu fashilmay, dhaqaalihii baa lagu fashilmay, dibashinta baa lagu fashilmay, Dowladnimada lagu fashilmay, waana caada ninka siyaasiga inuu isticmaalo qadaaya alcaama inay baabi'een si tiisa uu gaaro. Mucaaradnimadan Soomaaliya ka jirta, 8 siyaasi oo isku beel ah oo hal jifa ka soo jeeda oo beeshooda hal wasiir leedahay yaa wasiirkii soo doontay siddeeddoodiiba. Siddeeddoodii mid ka mid ahaa wasiirkii helay, toddobadii kale bannaankay taagantahay, dhagax bay wataan. Haddii mid ka mid a toddobadaas maanta wasiirka la siiyo, Farmaajo malaa'ig buu noqonayaa, dadka asagaa u fiicnaanaya, dadka asagaa u wanaagsanaanaya. Xaqiiqda jirta weeye. Anu waxaan aaminsanahay mucaaradnimo lama diidana, dowladnimadaa ku nool, sistamkaa ku nool, masaalixda shacabkaa lagu ilaaliyaa, laakiin mucaaradnimo qabiil lagu kicinayo, mucaaradnimo shayo loogu adeegayo, mucaaradnimo dadka layskaga horkeenayo, mucaaradnimo amniga iyo ciidamada lagu caynayo. Ayaan leedood waxay dhaheen amnigu waa fashilma. Waxaan dhegaysanayey waxyar igu dar qodbadihii ay jeedinayeen mucaaradka. Waxaa lagu yaqaanaa talooyin ay soo jeediyaan, A iyo B iyo C ha sameeyaan, hal talaa ku dari maayaan. Taladu waa Farmaajaha la rido. War amniga waa amniga, waxaad tiri amniga waa qaldamee, see lagu soxlaha ku dar recommendation ku dar. Nimayo marka dadka annaga siyaasiyiinta ah yaanna shacabka qaldin, yaanna ummadda been u sheegin. Waxaan isku haynoo ognahay. Cabdiraxmaan Shukur wuxuu yidhi weligeed talada waa la isku hayey. Waa sax, kuraasta waa la isku hayey, talada waa la isku hayey, siyaasadda waa la isku hayey, laakiin siyaasadda nidaam lagu kala qaatay leedahay. Cabdiraxmaan Shukuur doorashuu galay, waa laga soo adkaaday, waa sugi la'ye. Anu waxaan rabaa nidaamka siyaasadda ha la kala qaato, laakiin sidii lagu heshiiyey ha lagu kala qaato. Waa mahadsantiin.
Please, xildhibaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wax yaraa ismaqallo, wax yar please. Qof walbo live baad ku jirtaa, please, kaamiradu way ku haysaa, min fadlak, please, please, jawga ha la dejiyo. Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Qof ma dilin, xabad ma ridin, wuxuu ka hadlay aragti. Aragti buu halkan soo dhigay, aragtidiisana xor buu u yahay. Xildhibaanadii ka horreeyey, siyaasiyiintii ka horreeyeyna sidoo kale. Waxaan u baahannahay inaan gaarno bisayl. Waxaan ka cudur daaranaynaa annaga mimbarka iyaga oo aan xildhibaan aanan ka afeefannay shakhsi magaciis halkan waa ka mamnuuc. Aragti qofku aragti iyo fikrad siyaasadeedu asagu aaminsan yahay wuu sheegan karaa, laakiin ninka odayga oo magaciisa dhowr jeer halkan laga soo celiyey, magaca Talwadaag raalli ku ahaw. Intaa kadib, waxa dowladda u roon ayaa mucaaradka u roon, waxa shacabka u roon baa dhinac walba u roon. Waddankeennana weli muxaafad iyo mucaarad sharci ku dhisan ma leh. Waa uun kuraastaan iska kacsannaa, waa annagoo dhan baa saas. Annagu saan uga kicinaynay baan ku daalay, annagana naloga kicinayay baa nalagu daalay. Kaljar waxaan u baahanay Talwadaag bays u tahay kuraas iska kicinta dhaqanka ah ee siyaasadeed dalka ka gaamuray inaan dib u yar dhiganno, wax yar aan adkaysanno. Nimankaan annaguba waan rabnaa Talwadaag inaan xukun ka qaadanno, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ku kala duwannahay. Annagu waxaan rabnaa inay sistamkii doorashada ay dhisaan oo gacan ku siino, xisbiyada in la dhisoon gacan ku siino, dastuurka la dhammaystiro, aan la tartanto oon doorashada kaga qaadana hadhow. Laakiin maanta waa aragtiyo kala duwan waxaasoo dhan, annaguna sidaasaan u samaysanna. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero nin odaya oo ka mida baarlamaanka ee Soomaalideed oo siyaasiyiinta aad iyo aad magaaladan codkooda loo maqlay ka mid ah, Axmed Macalin Fiqi ayaan rabaa inaan u yeero. Waxaan xildhibaanka u sii sheegayaa sidaan xildhibaannimadii hore ugu sheegay iyo kuwa soo socdaba, mimbarkan Talwadaag baa iska leh, xorriyad baa ka jirta, laakiin annagu ma ogolin xuduuddii xorriyadda wax ka baxsan in halkaa laga sheego. Marka xildhibaanku markuu soo kacay waa la sacbiyey, madaafiicda gadaal u dhig, dood baan ka gelaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, xildhibaano, siyaasiyiin, mustashaaro, guddoomiyihii hore maxkamadda sare, odayaasha dhaqanka, aqalka sare iyo golaha shacabka xildhibaanada ka jooga, civil society-ga, kulligiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan waa madal hambalyaa ka furan. Waan hambalyaynaynaa, waxaan ka hambalyaynaynaa wiil iyo gabadha cusub oo dhashay. Ilaan gabarhna ma dhihi karno, wiilna ma dhihi karno, gabdhihii baa jooga. Wiil iyo gabadha cusub ee dhashay ee maanta walqalkoodii aan halkan u fadhinno ee ugu magac daray Tala Wadaag, tii wax lagu dheefo, taladii wax lagu dheefo, insha Allah waa u ducaynaynaa. Intaas ka soke, bulshooyinka dunidu waxay isugu xirnaayeen qaabab kala duwan. Berigii Nebi Aadan la uumay ilaa xilli dhexe, dadku hayb iyo baahidooda gaarkaa, inta isla guuri karta, inta beeraha isla falan karta, inta maaragtay qolo kale iska gaashaaman karta ayaa isku meel ku noolayd. Waa laga soo guuray, deegaamaa dhashay, magaalooyin baa dhashay, Roma iyo Dimishiq iyo magaalooyin waaweyn baa dhashay. Dadkii waxay isugu xirmeen qaab magaalo. Dadka Hargeysa, dadka Roma, dadka reer Dimishiq, reer Baqdaad, reer Muqdishaawiyiin, Muqdishaawiyiinta waayahani cusbeyde, reer Muqdishaawiyiin, halkaasi haddana isugu xirmeen. Dowladdii casriga ahayd baa timid ee dunida ka hanaqaaday. Annagana lixdamaadkii iyo Afrika oo dhan lixdamaadkii timid, qaab cusub oo dadku ay isugu xirmaan bay keentay oo ah in xisbiya siyaasadeed ay isugu xirmaan. Waxaan u malaynayaa oo ayaan darraha dalkeenna in 9 sano un oo keliya intuu xorta ahaa xisbiya uu ka lahaa, wixii ka dambeeyey 48 sannadood inaan dadku afkaar isugu xirmin oo wax afkaara. Taasi marka waxay keentay hadda in afkaartii oo dhan col lagu noqdo oo sistamkii dowladnimada, qabiilkii, haybtii Nebi Aadam xilligiisii dibna lakugu celiyo, oo maamul goboleedyadii iyo hadda xoogaa yaroo maamul goboleed deegaamadii xilligii dhexe jiri jiray ee hadda xoogaa noqotay oo calamo inta loo sameeyey iyaguna tacasub yar iyo in ayaga haddana la xigsado, wixii dowladnimada casriga ahaa lahayd marka meesha inay ka baxaan oo ceeb ay noqoto. Marka waxaan runtii farxada maalin dhoweetana hoolkan laftiisaan ku xaadirnay isbuucii hore, iyadoo xisbiyadii diiwaangelintoodii yacni ay hirgashay oo la diiwaan geliyey xisbiyadii dalkeena ka jiray, diiwaangelintii koowaad oo haddana ay socoto. Inay marka Tala Wadaag waqti fiican bay ku soo biirtay. Rag aan naqaano wasiirro ah, wasiirro soo noqday, xilal kala duwan dunida ka soo qabtay ayay runtii u badan yihiin, dowladnimadii Soomaaliya ka soo qabtay. Marka waa soo dhowaynaynaa ragaan ku naqaano xilkasnimo iyo qualification iyo inay u qalmaan inay talada wanaagsan iyo tala wadaag. Waxa naga dhiman waa talo la wadaagee. Talada marna waxay noqotaa midda inta meel la isugu yimaado go'aan lagu qaadanayo, midna talada xukunka la yidhahdaa. Mararka qaarkood qolada talada haysa mar baa la yidhahdaa. Marka tan waxaan u malaynayaa inta xukunka ka horraysana waa taladii wadaaggeedii, haddii xukunka la tagana inaan bahasha albaabka la soo laaban doonin sida dhacday oo kale, in albaabka la furi doono, taasaan rajaynaya. Runtii aniga hadallada marmarka qaarkood lama gabado, marmarka qaarkoodna waa ka xishooda, laakiin Soomaaliya taladeedu meel xun bay ku socotaa marka caadifada iyo laga reebo. 27 sano maalmahan oo dhan baa la adeegsanaya kelimadda 27-ka sano ee raalli ha layga ahaado. 27 sano kadib taladii Soomaaliya inay dad kooban ku aruursanaato ayaan darro waaya. Dal burburay Cadow uu haysto, amnigiisii aan ognahay, siyaasaddiisii aan ognahay, meesha marayso, dhaqaalihiisii meeshuu marayo aan ognahay, yacni in taladiisii ay hal magaalana ku aruursanaato, hal sarna ku aruursanaato, dhowr qofoodna ku aruursanaato, in yacni wakhtigaa la joogo inay sidaas noqoto, runtii wax laga xumaado waayo. Waa sax, madaxdu mandate. Marka wax la sheegayana wax toosin bay naga tahay. Hub wax wataa ma jiraan. Aniga Farmaajo wasiir kama doonan, ra'iisul wasaare kama doonan, agaasimo kama doonan, haddana kuma qanacsanay qaabka wax ku wada Cabdishakuurow walaalow. Wallaahi bilaah, dowlad shisheeyana igu shaqaysan mayso. Wax allaalihi wuxuu ballan qaaday oo dhan kama hayno, oo uu yidhi waa la dirirayaa, uu waa keenayaa, kama aanan arag. Taas macnaheedu maahan marka dowlad shisheeye haddii la sheego inaad qabiil ugu tuhuntidna maahan, inaad tidhaahay dowlad shisheeye. Imaaraadna aniga lacag ma soo siin, way taqaanin. Mooshin baa xitaa ka geeya baarlamaanka Imaaraadka laftiisa siduu ula dhaqmayo Soomaaliya. In marka dadka laftooda lagu marin habaabiyo oo annaga laftirkeennu dadkeenna aan marin habaabinno, haddii wax la damco in la saxo in la yidhaahdo farta laysku fiiqo maahan. Waan ognaa wax badan baa naga hadlaysan, xilli laysmucaarado xitaa lama joogo. Anigoo aaminsanahay inaan xilli laysmucaarado la joogin, xilli dowladnimadii Soomaaliya kulligeen inaan wada raadinno ay tahay. Qolada joogtaa albaabada ay furaan, dadka talada u furaan. Talada waa la siiyey hal nin oo Farmaajo la yidhaha la doorta oo madaxweyne la yidhahdo madaxweyne anaa wax ka doortay, dadka waa waliba waa ku faraxsanaya inaa wax ka doortay, waxna kama doonan. Taas macnaheeduna ma ahan haddii wixii laga filayey wax ka duwan uu ku soo baxay in wax kale laysku tuumo. Waxaan aaminsanahay caafimaad baa ku jira inaan sheegno. Shalay ra'iisul wasaaruhu maalin dhaweeto wuxuu yidhi qasnadda hal xabba uguma tegin. Haddana waxaa hadlay wasiirkii maaliyadda hadlay, 5 milyan baan bixi ayaa ku hanti dhowrkii baa yidhi 5 milyan baa ku jirta. Yaan rumaysanaa marka? Ma hanti dhowrkii wasiirkii horaan rumaysanaa mase waxba kuma jirin baan rumaysanaa? Marka mucaaradadu meelaha ay wax ka saxayso ay ku fiican tahay inay farta ku fiiqdo meelahan oo kale weeye. Laakiin waxaan qabaa in madashan iyo madalaha kaleba ay furi doonaan wadahadal, xiwaar. Soomaaliya xiwaarkaa ka dhiman. Isla markiiba waa ninka dowladda jooga haddaad wax ka hadashid ama qabiil buu kugu tiimbaraynaya ama dowlad kale kugu tiimbaraynaya. Yacni tiimbarayaal baa la iska haystaa dalkii o dhan, tiimbarayaal baa ka soo bax. Marka tiimbarayaalka inta xagga iska dhigno, inaan madal wada hadal ay noo noqoto madashani oo tala wadaag ah, tala wanaagsan oo dalka yacni faa'iida ugu jirtana ee ka soo baxdo. Waa mahadsantihiin. Waa
Xildhibaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan dareemayaa habdhaqanka aragtiyada iyo dooduhu oo baarlamaanku markay hoolkooda joogaan siday doonaan bay xor u yihiin, laakiin markay qolo islaameed meel ay leeyihiin ay ku martiqaadaan, waxaan ka codsanaynaa inaysan dhaafin xuduudaha lagu heshiiyey. Sidoo kale annagu oo maqan ama jooga ee magaciisa la sheego aragti yeelkeed. Waxaan rabaa inaan galo Senator Ayuub oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya golihiisa sare senatarada ayaan rabaa inaan u yeero. Waa nin dhallinyaro ah oo muddo dheer dowladnimada Soomaaliya iyo sistamka kusoo dhex jiray, waayo araga runtii.
Asalaamu calaykum. Guddoomiyaha Tala Wadaag Mudan Ridwaan, xubnaha Tala Wadaag, mas-uuliyiinta dhinaca dowladda ka socda, ururada xisbiyada mucaaradka, hadday mu'ayidka wax ka joogaanna ururada mu'ayidka, ururada bulshada rayidka, haween weynaha Soomaaliyeed, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, arrinta ugu weyn oo maanta meesha nagu kulmisay waxa ay tahay inaan u hambalyeyno, inaan soo dhoweyno forumka cusub ee Tala Wadaag
Oo runtii muddo dheer soo socotay, maanta inay foosheenna waxaan leenahay waan idinkugu hambalyeynaynaa. Dadaal badan baad samayseen, wax badan baa laidinka sugayaa. Dariiqii cusbaa, dariiqii soo jireenka ahaa ee muddada dheer lagu socday ee ahaa in siyaabo kala duwan wax loo dhigo si xukunka loo helo, inaad taasna siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad ka jihaysaan oo Soomaaliyada cusub ama Soomaaliyada soo jirtay ama midda hadda jirtay socota nuucii doona ha loo dhigo inay noqoto wax la wada leeyahay, waxa naga dhexeeyana ay tahay Soomaalinimo, waxa naga dhexeeya ay tahay islaamnimo, waxa naga dhexeeya ay tahay dalkan maanta meesha uu ku jiro in hore looga sii wado oo la gaaro waddankan oo barwaaqo ah, waddankan oo amni ah, waddankan oo 15-ka milyan ee shacabka Soomaaliyeed ah ay xor u helaan inay cidda ay rabaan ay doortaan oo laga gudbo 300 ee Soomaaliyeed, 300 ee qof ee ka talina ayaha Soomaaliyeed. Waa midda aan qabo kala duwan isweydaarsaday, laakiin anigu waa kala dhex galayaa dowladaha soo jiray kala duwan, qoloba meel bay soo gaarsiisay. Dowladdan dowladdii ka horreysay meel bay soo gaarsiisay, way ku mahadsan yihiin dadaalkii waxay qabteen. Maanta dowladda jirta oo hogaamiye Madaxweyne Farmaajona meel buu ku sii wadaa, asagana meel kale inuu sii gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waddankanna dariiqii axsaabta iyo xorriyatul qowlka ayuu cagta saaray. Middaas aan iskugu midowno, urur iyo xisbiye aan kala galno. Annaga haddaana xildhibaanadii labada gole waxaan isha ku haynaa xisbiyada siyaasadeed ama madallada furmaya, kii aan nisahno kan baa waddadii aad rabteen ee xagga wanaagsanaa u socdo, waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku biiraynaa. Haddii ay noqotona annagana madallo cusub aan isleenahay ama xisbiyo cusub waxbaad ku beddeli kartaan baan wax ka yagleeli doonnaa. Waa mahadsan tihiin. Hal mid aan ku soo gebagabeynayaa ah, waxaa noo balana dalkan oo horumar ah, dalkan oo barwaaqo ah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo Tala Wadaag. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay senatoorka. Waxaan dareemayaa inay dadku isku baahnaayeen oo loo sameeyo qolo dhexda ah oo isku sii daysa, si fiicana loo wada hadlaya. Waxaan aaminsanahay wada hadalku wuxuu keenaya caafimaad iyo horumar. Runtii munaasabaddan waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahadnaqo TV-ga Somali Cable oo noo sahlay in ay xiriirka ee hawada loo geliyo tooska ah ay fududeeyaan, iyo dhammaan warbaahinta halkan xaadirka ku ah. Mahadnaqaynaa walaalayaal. Waxaan ku soo dhowaanay gabagabadii hadalka, xildhibaanadii baan weli ku dhex jirnaa. Ninuuna aan isleeyahay in badan ayaa asna la eedeeyey oy dadkuna u baahnaayeen inay balmar arkaan, asna uu arko oo isagu hadduu wax kaftamiyo, haddii la kaftamiyo intaan ka aqaana aan xanaaqayn, ayaan rabaa inaan mikrofoonka uga yeero. Wax badan buu mooshin hoggaamiyey dowlad lagu ridaayo, asna mooshin lagu ridaayo lagu weeraray. Waxaan rajaynaynaa in waayo arag weyn u yahay oo sanadkan mooshinada xoogaa dib la yar hakiyo. Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdilqaadir, soo dhowow. Waxaa kaloo rabaa inaan dhammaan dadka ogeysiiyo qadadii baa diyaar ah, waa qadaynaynaa, gabagabaan ku dhownahay iyo salaadiina waa tukanaynaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta halkan joogto oo aan magacyadooda wada tirin karin, laakiin kulligood ay igala dhaxayso xiriir aada u soo jireena oo aada u tiro badan, waan idin salaamayaa dhammaantiin, anoon magacyadiina gaargaar u kala sheegin si wakhtigiina aan u ilaalino. Laakiin dhammaantiin waad mudan tihiin, ama qaar badan oo idinka mid ah inaan magacyadiina sheego iyo waxaan isla marnay
Qaar badan oo idinka idin ka mid ah. Waxaan jeclahay inaan ka bilaabo maanta waa daahfur, waa soo dhoweyn, inaan soo dhoweyno fikirka saxda ah ee xilkasnimada ah ee ay sameeyeen saaxiibadeenna tala wadaag ay sameeyeen. Dadka in hadal loo furo, wada hadlaan, wax la isdhaafsiisto, dadkana laga gudbiyo danaha yaryar iyo is-eed-eedka ee loo gudbiyo danaha qarannimada iyo ummadnimada ay leedahay. Aad iyo aaday u sahlan tahay marka wax la isku qabto in si sahal ah la isu eedeeyo. Xataa Fircoon oo kaa taqaaneen ah, nebigii Ilaahay soo diray markuu la hadluu yidhaha, war dadka sidaan ka daa. Fircoon dadkuu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay, war ninkani inuu diintiina beddeluu doonaya. Wuxuu ka ilaalinayaa dadka inuu la hadlo. War ninkani dalka waa spoiler, spoiler baan hadda naqaanaa soo maha. Fircoon baa nebigii ku dhahaya spoiler baa ta wuu ku dhahayaa. Laakiin haddii la wada hadlo, war waxaa haysid keen oo la wada hadlay, dadka nebigii bay raaceen iyo ambiyadii bay raaceen. Bulshadeenna weliba dhibkii ina gaaray dartiis iyo burburkii inagu dhacay iyo kala shakigii wuxuu keenay inuu yar yahay dadka inay wada hadlaan, laga sheekeeyo. Haddii la yidhaha dadka laga sheekeeyana, victimka ugu weyn aniga inaan ahay baa laga yaabaa, oo qofka ugu weyn ee laga sheekeeyey inaan ahay baa laga yaabaa. Waan ku faraxsanahay in laiga sheekeeyey. Cid kastoo iga sheekeysayna ammaan badanay yay mudan tahay oo taasoo kale ah. Haddii uun dadka qaar ay si wax u sheegayeenna, waxay un ka tarjumaysaa xumaan ay qabaan ma ahee, bulshadeenna meeshii maraysay ka tarjumaysaa ee dadku dad fiican weeye. Anigu waxaan ahay dadka aad u aaminsan dadka Soomaaliyeed dhibka gaaray marka loo fiiriyo inay dad aad u wanaagsan yihiin. Tusaale yaraan in siinayaa. Hadda maalmahan waxaa igu badatay 27kii sanee xumayd ayaa igu badatay. 27kaas sano waxaa ku jirto 7 sano oo ka mid ah oo in ka badan 20 doorasho dalkeenna ay ka dhacday, oo dadka 20kaas doorasho ku dhintay ay ka yar yihiin dadkii ku dhintay doorashadii 1969kii. Miyaan darisnay taariikhda? Waa laga yaabaa inaad dhahdiin 20ka doorasho xaggee ka dhacday. Waad ogtihiin 20 doorasho yaa dhacday oo dalkan ka dhacday, maamul goboleedyaday ka dhacday, kuwa qaar laba laba doorashaa ka dhacday. Mana arkin aniga weli meel inta la isku doortay labadii qof ee tartantay ee gacanta intay isku sayreen la yidhaahday aan kala safanno, kama soo arag dalkeenna. Marka inaynu hore u sii soconno arrinta ku saabsan meeshan waxaa laga hadlay haddaaye, mararka qaar aniga dadka maqan inaan u hadlaan jeclahay maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu waxa ay ka mid yihiin dhismaha dalkay ka mid yihiin. Maxaa yeelay dalkeennu markuu burburay wax adduunyadu ay ka tagtay buu noqday. Adduunyadu waxay ka tagtay oo qarnigii 19aad go'aan laga gaaray no man's land wax la yidhaha inaysan jirin, meel aanan cid lagu ogeyn oo aan loo tiirinayn maamulkeeda inaanay adduunyadu ka jirin. Dalkeennu wuxuu noqday dalka keliya ee qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad galay iyadoo in badan oo ka mid ah wax loo tiirinayo aysan jirin. Laakiin maanta waxaanu joognaa, ma igu bilaabatay, maanta waxaanu joognaa in dalkeenna waa laga talaya. Marka maamuladaas taliska dalka ayay ka mid yihiin. Marka inaanu waxaas sidii wanaagsanayd horey loogu socon lahay waa ku raacsanahay saaxiibkay Diini iyo asxaabtii sheegtay dadka inaan la caburinoo saasoo kaleeta. Laakiin dee madaxweyne goboleedkuna waa inaan makhaayad looga qaadin xilka. Yani waxaa la rabaa moogtahay ficilka iyo ficil celiskiis inaanu garan. Waa khalad dadka in la caburiyo, waa khalad in xildhibaan nin nabad sugida uu dhaho ma hadli kartid. Laakiin sidoo kale waa khalad intaan golaheenna ka tagno waxaanan loo joogin inaynu samayno. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale dadka Soomaaliyeed aan u sheego waxa positiveka ee wanaagsan ee fiican inaynu ka shaqayno. Istuhunku meel uuna geynayo lama arko. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo xusuusto nimaad wada taqaaniin, aniguna markaad aragtaan aad asaga xusuusanaysaan. Waa saaxiibkay Xasan Sheekh, madaxweynaheeni. Wuxuu igu yidhi wax badan baan ka hadalay dadka Soomaaliyeed iyo ajnabiga iyo mushkiladdiisa. Marka wuxuu yidhi, niyahu talanku siinayaa, qof Soomaaliyeedoo ajnabi ahday haddaa aragto, qof Soomaaliyeedoo kaluu ka cararay oo uu aamini waayey. Waana meeshay ka soo bilaabatayna waa ogtihiin, innagoo dawlad leh oo xoog leh oo saasoo kale ah Annagu haddaynu is-aaminaa, ajnabigu wax suuquu yeelanayo lama arko. Madasha mar kale iyo mar saddexaad u hambalaynayaa, waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar inuu socdo. Waxaan ku faraxsanahay dad aad u badan oo anigu markaan dadka talada farta lagu fiiqaya ahaan jiray, aad u jeclaan jiray mucaaradnimada, iyo inay hadda leeyihiin mucaaradnimada hal iska joojiyo, wax wanaagsanna ma aha. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay marka inaan ku soo khatimo kuwaa naftooda markay hadalkaas saa u fiican dhahaan oan u sacbino, laakiin waxay leeyihiin qoladii hore fashilantay. Marka waxay rabaan in mucaaradnimadana la dhaafo, kuwii horeo tegeyna xataa lasii mucaarado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xildhibaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wax yar baan rabaa, wax yar oo aan u soo joogay, in yar oo aan u soo joogay baan rabaa inaadan xasuusiyo wax yar, fadlan, please. Xildhibaan Faarax aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay bisayl inuu maanta ka muuqdo xildhibaanku, oo in la hadlo uu ogol yahay, oo dowladdu wax laga sheego uu ogol yahay. Qolo ka horreysay asaga inaan qoladii hore inaan wax laga sheegin waa laba qodob aad u fiican. Isaga laftigiisa maalin maalmaha ka mida labadaa cilo aan kula dirirayno oo aan ka kari lahayn. War maalintaa 2012-ka xilka la wareegeyseen, nidaam dowladnimaad xilka kula wareegteen, institutionaad jiray, meel eber ahaan wax ka bilownay, kamaydan bilaabin, waa isku dagaali jir. Kuwanna waa sidii u daa, wakhtigooda ha qaataan. Waxaan rabaa maalintii Carta, heshiiskii shirki Carta uu bilowday ee la soo heshiiyey ee dowladnimo magaceeda lasoo unkay ayay inoo bilaabantay dhismaha waxa yareen maanta haysanno. Qoloba in yar bay ku daraysay, wixii baa uun hadda socda. Marka xildhibaanku waa mahadsan yahay. Mooshin yaan la qorin, yaan la mucaaradin, habeen badan u dhafray. Maanta inuu aaminsan yahay inay bahasho furfurnaato macno gaar ah inoo samaynaysaa. Saaxiib, intii shalay weeyey dhib male, soo dhowow. Ikhyaartanna waxaan leeyahay isfurfura, magacin jire, isbayska oggolaada, dadka aqbala, eed ma jirto, waa la isnaqdinayaa, waa la isla xisaabtamayaa. Qofna gurigiisa marti markii loogu imaado waa yeelkiisuu dad u soo dhoweynaayo, laakiin dowladnimada marti la isagama noqdo. Qofba maalin buu hayaa xilka, waana ka tegayaa. Qofka maalintaas aan xilka haynee mucaarad baan ahay dhahana, wixii uu mucaaradnimada ku qorto oo ama afa ama adina ayaa taariikhda ugu jira. Annagu Tala Wadaag khad dhexe ayaan u abaabulanahay, iskama aanan goconin inaan wax samayno, laakiin waxaan ugu abuuray waxyaabahaan u soo joognay, waayadii aan u soo joognay ayaan ka dhiraan dhirinay in socodka geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo isla xisaabtanka iyo maxaa muxaafada, maxaa mucaarada iyo sidee baa loo wada hadlayaa. Waxaan ka bilownay wixii annagu ama aan samayn jirnay amana lagu samayn jireen waayo arag u nahay. Kursiga maalintaa lagu fadhiyo wax macnoo samaynaya male, berri markii laga kaco sidaa Faarax oo kale a mooshin la hogaaminaya. Very simple. Odagu hadda waxaan leenahay war mooshinada u kaadi, jooji adiga ee saaxiibada ah. Qoladaana berri markay ka degaan, please, min fadlakum, hallo ha dhehena mooshin iyo idinkoo wadayaal laydin arkin. Waxaan waa taariikh. Annagu dhaqankaasaan rabnaa in la bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdeenna waan soo gebagabaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha Talwadaag oo inoo soo xira. Raalli hada, Doctor Ridwaan Xirsi Maxamed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ayaan u dooranay si ku meel gaara marxaladdan aan asaaska ku jirno inuu noo sii hogaamiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وبعد. Waxaan filayaa dhammaan madaxda iyo hoggaanka halkan isugu yimi oo baarlamaanka labada aqal runtii ay ka mid yihiin hoggaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Maxamed Cabdi Yuusuf, guddoomiyihii maxkamadda sare oo isnayna la fadhiya, Golayaasha kala duwan ee runtii dalku uu ka kooban yahay iyo bulshada rayidka ah, bahda miidiyaha iyo ciddii aan runtii aan ka tegayba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii waxaa sharaf iyo farxad noo ammaanta inaad aqbasheen inaynu madashan isugu nimaadno oo daafurkan aynu dhammaanteen aan ka soo wada qayb galno. Madashu maxay u taagan tahay? Waxaa ku filan hadalladii halkan laga jeediyey, taasaa jawaab u ah. Yacni in laysu yimaado, la wada hadlo, wax laysweydiiyo, taasaa runtii ayaa u ah. Waxaan jecelahay hadallo koob kooban inaan sheego ujeeddooyinka madasha iyo hiigsiga iyo aragtida aan qabnay iyo mabaadi'deeda, iyadoo qoraalaan idiin soo gudbinay, laakiin waxaan jecelahay inaan tilmaamo halkudheg. Muxuu yahay halkudheggayagu? Horta mid waxaan jecelahay intaanan iloobin mudane Cabdi Aadan Hooso oo guddoomiye ku-xigeenka ah, oo ay ahayd halkan laftiisa inuu ka hadlo, hawl deg dega emergency ay ku timi, inaan runtii aan xuso aan sheego ayaan runtii jecelahay. Isagaa noo qoray haddii aan ku khaldannay talinooy tillaabsadaanne, horta isagaa noo qoray. Markaa halkaa haddii wax ka jiraan oo lahjadu kala duwan yihiin, odaygaan ku riixaynaa, laakiin waxa weeye aan tashanno, markaan tashanno aan tallaabsanaynaa baan filayaa. Aniga laftigaygu hadda waa aad baan u fahmaa, inkastoo aan moogtahay intii hore aan wax badan ka aqoon. Halkudheggaygu waa maxay? Muxuu noqonaya halkudheggaynu? Halkudhegga koowaad waxa weeye, waxaan qabnaa haddaanu talo wadaagnahay inaan dib loo noqon oon dib loo jalleecin. Maxaan uga jeedaa? Taariikhda dalkan waxaa soo maray waayo aad iyo aad u xanuun badan, ilaa laga soo bilaabo 60kii iyo markaynu xornimada qaadannay ilaa maanta aynu joogno, dhib aad u xanuun badan baa dalkan ka dhacday. Cadaalad darraa ka dhacday, sadbursi baa ka dhacay, eex baa ka dhacday, qaraabakiil baa ka dhacay, talaxumaa ka dhacday, kelitalin baa ka dhacday, maamul xumaa ka wax kastaa ka dhacay. Haddaynu nidhaahno dib aan jalleecno oo aynu xisaabtanno, runtii waxaa laga yaabaa xanuun fara badan oon laga gayoon baa imanaya. Taa waxaan uga jeedaa hadda milicsiga waxaa aad la isugu celceliyey, qoladii horaa laga ritay, qoladii horaa motion laga keenay, kuwa halkan ay socotaa. Waxaan leeyahay waxay ku fiican tahay talada Soomaaliyeed inaan miiska isugu nimaadno oo aanay cidna cid ka xigsan. Waa halkudhegga koowaad weeye. Halkudhegga labaad waxa weeye aan gar naqsanno, ma diidani. Markaan leeyahay aan iyoinaan jalleecin wixii dambe, in la gar naqsadaa ma xuma. In la gar naqsado macnaheedu waa maxay? Sidaynu wax u wada yeelanaynaa? Sidaynu wax u kala yeelanaynaa? Maxaa inaga dhexeeya? In la gar naqsado, laakiin xalka kama dambayska uu noqdo Soomaali oo isu timi oo midaysan oo saxan keliya wax ku wada cunta. Waa halkudhegga labaad weeye. Inta aynu wadaagno ayaa ka badan inta farqiga inoo dhaxaysa runtii. Waxaa runtii halkudheggeenna ka mid ah, waxaynu u baahan nahay inaynu samaysanno madallo aynu talada aynu maaragtay ku wadaagno, oo sida madashan oo kale ah, iyaduna waa laga maarmaan. Waxaan jeclay baaq inaan soo jeediyo. Baaqaas waxaan kula hadlayaa dhowr qolo ama dhowr muxuu ahaa institution baan jeclay inaan darasgalayoon ka hadlo. Waxaan marka hore baaq u dilayaa systemka iyo dowladda. Dowladdu dabcan maanta mid baa joogta, shalayna mid baa joogta, mid ka horreysana way joogta, laakiin waxaan leeyahay dowladda baaqaan u diray waxa weeye, waxaa laydinka rabaa wixii laydiin igmaday ee aad u dhaarateene dalku taladiisa laydinku dhiibay inaad ka soo baxdaan. Messajku kaa weye, ha ku mashquulina wakti ha nala siiyo, jaanis aanu keen, jaanis cid kuu diidi karta male, adaaba talada dalka gacanta ku haya, soo maaha? Waxaa la rabaa dowladda messajkii iyo hawshii loo ogmaday waa inay ka soo baxdaa. Waxaan kaloo dowladda leeyahay, dhaliisha ha diidina. Haddii laydin dhaliilo, mas-uuliyaddaa keenaysa. Waxaad ka warrantaan qof intuu soo baxay subaxii oo uu isa soo labisay, soo hagaajiyo, soo feedhay, ama hadduu doono feedhashadii iloobay oo muraayad ba isku eegin.
Iyo mucaaradku waxay ka tarjumayaan waa muraayad weeye. Waa in laguu sheega waxaad ku qaldan tahay, inaad aqbashaan baa la rabaa. Waa messajka labaadeen rabo runtii inaan dowladda u diro. Waxaan rabaa inaan la hadlo mucaarad baa la sheegay oo de aad baa looga dhawaajiyey. Dabcan weli axsaabtii mucaaradkii nimayo mucaarad waa loo baahan yahay, laakiin mucaaradka waxaa loo baahan yahay in wixii khaldan oo systemka ka khaldan uu sheego, si usluub oo wanaagsanna uu u sheego. Waxaa qur'aankeena kariimkaa ku jirta: waqul liladiina aamanuu yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum. Waxaad ku tidhaa dadka muslimiinta mu'miniinta ah wax wanaagsan, si wanaagsan wax u sheega oo si wanaagsan wax u dhaxa, leanno shaydaanku waa idin dhex gelaya. Waa laga yaaba inay siyaasiyiintu yidhaahdaan meesha wacdi miyaa lagu hayaa? Wacdigu waxa weeyaan waa u baahannahay, dhammaanteen baynu wacdi u baahannahay. Marka waxaan rabnaa iyagoo oo sheegaya wixii dhaliilee jira in si wanaagsan loo adaras gareeyo oo loo sheego ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaan jeclahay messajka kale inaan u diro international community-ga. Aad baa looga hadlay, dad shisheeyaa laga hadlay, dowladda shisheeyaa laga hadlay, qolo halkan dhow inoo fadhida, dowladda deris, wax badan baa laga hadlay. Waxaan jeclay marka hore saaxiibtinimada iyo wanaagga ay dowladuhu inoo muujiyeen iyo beesha caalamka runtii inaan uga mahad celinno oo aan soo dhoweyno. Laakiin fariintan iyaga laftooda u dirayna waxa weeye, haddii aan dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada aan la helin, cid ay dan ugu jirtaa ma jirto. Dowladaha dariska dan uguma jirto, beesha caalamka dan uguma jirto, cid kasta oo rabta inay dan ay naga gaadhana nagama gaadhayaan oo ma helayaan niman yahow. Marka beesha caalamka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, laakiin danihiinna waxaad ogaataan annaga inay taayadu noogu muhiimsan tahay. Danta ummadda Soomaaliyeed ayaa ka horeysa danaha ay leeyihiin dowladaha shisheeya iyo organizationska maxay tahay dibadda ka yimid. Marka aan wada hadallo, wixii saaxiibtinimo ah, wixii waxtar ah waa soo wada dhawaynaynaa runtii kulligood, wixii danana waa ka wada hadlaynaa. Laakiin priority waxaa noo ah inaan dhisno dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo haybaddii iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda ee Soomaaliyeed lahayd inaan soo celinno. Baaqayga ugu dambeeya runtii waxaan u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, hadday yihiin siyaasiyiin, elite siyaasiyiin hadday yihiin, iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaynu aynu wax ku qabsan karnaa waa isku duubni weeye. Haddaynaan isku duubnaan waa fashilmayna xaqiiqa. Waxaan rabnaa inaan isku duubnaanaa loo baahan yahay. Kolley maanta waa daahfur, kulamo badan baan isugu iman doonaa. Waxaa tala wadaag ku wada jira dad shalay kala aragti duwanaa maanta isugu yimid. Anigu guddoomiye Cumar Dhegey waxaan u haystay maalintii qoladii hoosta iga riixday ee guddida doorashada, inkastoo ay khalad noqon karto, laakiin maanta isku madal baanu nahay. Dad kala duwan, fikirka ku kala duwan, mucaaraddiiyo siyaasadda ku kala duwan baa la rabaa in ay runtii wada hadlaan oo isugu yimaadaan oo ay wax wada qabsadaan. Waxaan leeyahay mucaaradka maantu waa muxaafadkii shalay, waa mu'ayidkii shalay, soo maaha? Waana mu'ayidka berri hadduu doono. Marka meel ma kala jirno, khad baynu jeexaynaa. Annagu tala wadaag ahaan barnaamijyo badan baan soo wadnaa, way furan tahay oo madashu waxaan madal uga dhignay marka ay xisbi dabcan nin odaya halkan wuxuu ka sheegay oo uu yidhi maaragtay bal iscaddeeya, ma waxaad tihiin bulshada rayidka ah? Horta bulshada rayidka ah dee miisaan bay leeyihiin, laakiin waxaanu sheegaynaa inaynu siyaasadda ku wada jirno. Taa horta ku talagala. Waa isugu nimi ama waa inagoo muxuu ahaa madal ahaan iyo axsaab ahaan baynu isugu hal xisbi baan dhisan karnaa. Marka guud ahaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna waxaan uga baahannahay inay isu yimaadaan oo midoobaan. Waad mahadsan tihiin dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.